Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibale. Xilhuwaday hadiya jeer horo socod u baahane, xilhuwaday hadiya jeer horo socod u baahane, anigiyo habeenkay foodada ku kulane.
Waa hagaag saaxiibayaal, nabad weeye nabad dunida meel walbood inaga maqlaysaan. U diyaar garooba goordhow barnaamij gaara oo aada u xiiso badan.
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibale. Xilhuwaday hadiya jeer horo socod u baahane, xilhuwaday hadiya jeer horo socod u baahane, anigiyo habeenkay foodada ku kulane.
Nabad weeye nabad dunida meel walbood inaga maqlaysaan. Mar kale saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, goordhow waxaa fooda idinku soo haya mid ka mida barnaamijyada xasaasiga ah ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya aan uga faallooday, islamarkaana saaxiibadu ay kala socdaan qaybaha kala duwan ee ku aadan dhinaca social mediaha, Facebooka, YouTube-ka, channelka Aftahan Video Production. Saaka xiise gaara ayuu leeyahay, weliba waa uu ka duwan yahay sidii hore, iyadoo inta badanna barnaamijkan uu yahay mid dhexdhexaada oo ummadda Soomaaliyeed loogu adeego qaab dhammaystiran. Haddaba barnaamijyada kala duwan ee aad ka dhagaysan karto channelka Aftahan Video Production waxay ka faalloodaan arrimo xasaasiya oo ku saabsan xaaladda ka jirta dalka Soomaaliya. Hubaal weeye qof kasta oo Soomaaliyeed inuu qalbiga ku hayo dalkiisa. Waa hubaal in qof kasta oo Soomaali ah uu indha-indheeyo xaaladda Soomaaliya ka taagan iyo marxaladaha kala duwan ee dalka mar walbaba uu la daalaadhacayo. Xaaladaha xasaasiga waxaa ka mid ah hadallada inta badan ay hawada isku marayaan mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliya, haba ugu badnaatee dhinaca khilaafkii dhowaan u dhexeeyey islamarkaana ilaa weli taagan ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo weliba guddoomiyaha golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Saaka barnaamijku xiise gaara ayuu leeyahay, u diyaar garoob ah. Anigoo Cabdilaahi Balwaane ayaa kasoo jeedinaya xarunta warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production ay ku leedahay magaalada Johannesburg ee dalka South Africa.
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibale. Xilhuwaday hadiya jeer horo socod u baahane, xilhuwaday.
Mar kale meel walbood inagala socotaan waxaynu leenahay door wanaagsan. Waxaynu barnaamijkeenan gaarka ah ee aad kala socotaan channelka Aftahan Video Production iyo weliba Facebook aynu saaka ku eegi doonaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo weeraray guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Professorku wuxuu ku sheegay guddoomiye Jawaari inuu yahay nin horey been ugu sheegay, uu ku tilmaamay weliba inuu yahay beenlow. Waa hadal aad u quwad weyn oo kasoo yeeray Professor Samatar.
Marka waxay keeni kartaa waxa weeye arrintan ah, ma guddoonka baarlamaanku kartidii ma leeyahay uu ku hagi lahaa baarlamaankan? Wax kaa tusay anigu markii doorashadu dhacday, walaal, anigii guddi baan ku jiray anshaxa la odhan jiray. Markaasaa waraaq baa la ii soo diray oo Jawaari iisoo diray, odhanaya: "Cabdi Samatar jaamacaddaan usoo dirnay, fasax ka soo qaado, kaalay, guddi madax bannaan baad ku jirtaa."
Professor Samatar oo kobaha la dulmaray Jawaari ayaynu saaka barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Oo qof kasta oo ka mid ah saaxiibada ku xiran barnaamijkana waxaan ka codsanaya meel walbay dunida ka joogaan in ay xor u yihiin aragtidooda, waa marka koowaad, islamarkaana aynu ku iftiimin doono qof kasta aragtidiisa oo dhammaystiran. Qof walba oo ka mid ah dhegeystayaashana waxaan ka codsanayaa bal inuu qadka telefoonka uga qayb qaato aragti xora iyo hadal dhammaystiran. Waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta ka qaybgalaysa iminka qaarkood ay telefoonada ku jiraan in doodu ay ku salaysan tahay: sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeeray Professor Samatar oo ku weeraray guddoomiye Jawaari? Wuxuu leeyahay guddoomiye Jawaari warqad beenow iisoo qoray. Kow, wuxuu ugu yidhi "Imow Soomaaliya." Markaan tagayna wuxuu u yidhi "Sida aan kuu sheegay ma aha." Markaan weydiiyana wuxuu igugu jawaabay, ayuu yidhi, "Anigu waxaad ka mid tahay kooxdayda, isgaabi." Sida uu hadalka u dhigay Professor Samatar, waxa uu waraysi xiiso badan uu siiyey mid ka mid a warbaahinada Soomaaliga ah. Waxaan rajaynayaa in badan oo ka mid a dadku inay ka heli doonaan. Waana mar kale iyo barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu saaka ama aroor walba aynu kusoo bandhigno marxaladaha ka jira dalka Soomaaliya iyo wixii wakhtigaasi cusub.
Hadiya jeer horo socod u baahane, anigiyo habeenkay Ku Kulane anigiyo habeenkay.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibada jooga Africa. Inta kalena waqti walbay kuu tahayba, waxaan rajaynayaa in ay sharaf iyo qiimo aan kuu hayo. Inta uu dooda socotana aan ku rajaynayo waqti wacan iyo la socod wanaagsan. In badan oo ka mid ah dadkana waxaan rajaynayaa imikaba inay u diyaargaroobeen aragtidooda inay dhiibtaan. Bal aan idinku wareejiyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ila jooga Koonfur Afrika ayaa waxa uu waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ay ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan waa laanta caalamiga ah ee BBC da qaybta afka Soomaaliga. Wuxuuna sheegay Professor Samatar kow, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari horay ayuu been iigu sheegay, islamarkaana waa bilow. Waa hadal aad u quwad weyn Professor Samatar buu ka soo yeeray. Shacabka Soomaaliyeed way maqli doonaan. Isweydiintu waxay tahay, hee, sideebaad u aragtaa? Aragtidaada xor baad u tahay. Anigu waxaan ahay warbaahin madax bannaan. Aan marka hore intaanan teleefanada gudagelin Samatar aynu wada dhegaysano.
Marka waxay keeni kartaa waxa weeye arrintan ah, ma guddoonka baarlamaanku kartidii ma leeyahay uu ku hagi lahaa baarlamaankan? Wax kaa tusay anigu markii doorashadu dhacday, walaal, anigii guddi baan ku jiray anshaxa la odhan jiray. Markaasaa waraaq baa la ii soo diray uu Jawaari iisoo diray, odhanaya: "Cabdi Samatar jaamacaddaan usoo dirnay, fasax ka soo qaado, kaalay, guddi madax bannaan baad ku jirtaaye." Markan meeshii imiday, aniyo guddigii baa la kulanay, isaga iyo dad kaleba. Markaasuu isagu nagu yidhi: "Guddigani guddi madax bannaan ma ahe, anaad ila shaqaynaysaan." Waxaan weydiiye on ku yidhi: "Walaal Jawaari, sowtan waraaqdii had jaamacadda usoo dirtay sowtan?" Wuxuu yidhi: "Taa jaamacadda umaan kaga soo fasax qaadanayna, run ma aha." Waxaan ku yidhi: "Aniga jaamacaddaydu been kuma shaqayso, walaal."
Qadka teleefonka iyo dhegeystaha koowaad ayaan saakan leeyahay. Hallow, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo walaal. Bal marka ugu horeysa, sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeeray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo uu ku sheegay in uu Jawaari uu yahay qof beenlow ah, horeyna been ugu sheegay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dhegeystayaasha meesha ku jira, kuwa soo dhegeysan doonaba insha Allah oo codkaanu gaari doonaba ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka daafaha ka joogaan adduunka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Markaan usoo laabto Professor Jawaari iyo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, waa runtiis Professor Ismaaciil Samatar warka uu sheegay waa sax. Nin beenlooba oo weyn oo professor eh oo maxay ahayd guddoomiye baarlamaan eh oo waxaas ku waramayo waa khayr mas-uul. Waan ku raacsanay. Jawaari markii labaad uu beenta sheegay waa markuu yiri boolis baa la ii keenay oo ma ciidan baa la ii keenay markuu yiri, waayo haddana been buu sheegay. Marka saddexaad Professor Jawaari wuxuu sheegay inuu yiri waddanka Soomaaliya amni ma yaale, wadamada nagu dhegan loo qaado mooshinka iyo wixii shiraayay baarlamaanka markuu yirina, markii saddexaadna beenuu sheegay. Marka Professor Jawaari ka fili maynin isagoo aabba Soomaaliyeeda, isagoo professor dhana, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ah, waxyaalaha noocaasoo beenta oo cadcad oo lagu wadaayo shacabka Soomaaliyeed ay ku wada hayaan inuu ku dhaqaaqa ma ahayn.
Waa yahay, aynu kala saarno marka. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar saaka waxa uu la wadaagaya warbaahinta in warqad beena uu u qoray jaamacadda uu Professor Samatar wax ka dhigo oo ku taala dalkan aan ku noolahay ee South Africa. Markii uu keenay magaalada Muqdishona uu yidhi warqadaasi fasax un baan kugu raadinayay, maaha run maaha. Maxaad ka filan kartaa hadduu guddoomiye Jawaari brofesorada iyo dadka doonaya inay guddiga dhexdhexaadinta ay noqdaan been kusoo xerogelinayo, markii Soomaaliya la keenana uu leeyahay, sida aan professorka kasoo xiganay, Jawaari hadalka hore been buu ahaaye, kusoo dhawow inaad groupkayga ka mid noqoto? Maxaad ku micnay kartaa kelmadaha Jawaari kasoo yeeray, sida uu Samatar inoo sheegay, waxa uu kala jeedo iyo damaca uu ka leeyahay?
Professorka waxaa loola jeeday qayaanay ahayd. Professorku ma aha nin maaragt la siri kara, ma ahan nin been loo sheegi kara, ma ahan. Waa nin jaamacad soo bartay, waa nin maaragta diyaarsan. Professorkuna maaragtay Jawaarina ma ahayn inuu professorka oo kale uu been u sheego, ma ahayn. Professor Jawaari wuxuu sameeyeen waxa waa qayaano qaran waaye.
Khayaano qaran oo cadcad uu sameeyey profesorka, ninka la yidhaha Jawaari. Profesorkana waa aragyey, runtauna sheegay, iyadoo cad oo media oo shal dhan maaragtay ay wareegaysay oo lagu haayo Professor Jawaari inaan la aamini karin, kalsoonida lagala laabanayo oo xarunta shacabka o dhan ay kala laabanaan. Marka yow shacabka Jawaari daalinin, yow been sheegin, waa soo daalay, waqtigiis waa qaatay, ha iska dhaqaaqo. Mid kaloo caaboon baa saaraya, shacabka u shaqay doono intaa loo qadaro. Marka maadaama beeno cadcad Professor Jawaari lagu haayo, isagoo nin dhan oo weyn ah, marka uu profesoradii beenta uu u sheegay, shacabkiina ka badan u sheegaya. Marka waxaan leeyahay shacabow, Jawaari iska fiiriya, inta la socotay iska fiiriya, dadka garbaha ka taagan fiiriya. Waa kuwama garbaha kuwa ka taagan Professor Jawaari maanta? Yeeyihiin ma taqaanin? Waa wada naqaanaa. Marka iska fiiriya, maadaama profesoradii siraayo, qarankii uu siraayo, shacabkiina meel dheer u geynaya. Marka ma rabno annaga, waan kasoo horjeednaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u taagannahay nabad iyo nolol iyo ninkiina hogaami karo. Professor Jawaari ha iska baxo, waqtigiisa waa dhacay, waana dhammaystay. Beena cadcad oon geed la iskula gambaynayna uu keenay waddankeena, uu been ka sheegay waa qaacin. Profesoradeena uu been u sheegay waa qaacin. Shacabkii uu been u sheegay waa qaacin. Professor Jawaari, please, waxaan leenahay waqtigaaga waa dhammaaday, camow iska dhaqaaqan leenahay. Meel dambe iyo waddankan uma laabato iyo dowlado islaamiyadoo lagu la yidhaha kaalayoy, wadankii nabad kama jirto. Waddankeena waa nabad. Muqdisho waa muraayadii Soomaaliya iyo caalamka ka dhex muuqataa waqti xaadirkan maanta la taagan yahay. Marka yow geed usoo gambanin Professor Jawaari. 5 sano mise 6 sano lagu nahaayey, adduunka naga dib dhigay, gadaal noo celiyey, beenoo lagu dhaqaayay, adduunyo kaloo la haystay, meesha qolofkiisa noo fadhiya maahane fikirkiisa adduun kaloo ku maqnaay. Marka maanta caddaatay oo Ilaahay xaqa daha ka qaaday Professor Jawaari. Aniga iyo inta aan codkooda ku hadlaayo oo shacabka Soomaaliyeeda, waxaan u aragnaa inuu yahay qaacino waddan. Ha naga tago, hana naga tago.
Ikadi, waxaad tiri waa qaacinul wadan, waxaad tahay muwaadinad Soomaali ah. Professor Jawaari qaladaadka adiga muwaadin ahaan kuu muuqanaya uu ka galay shacabka aad la wadaagi karto barnaamijka, u sheegi karto ummadda iminka ku dhagaysanaysa oo ay dadku ka fahmi karaan inuu Jawaari sida aad tilmaamto uu yahay nin qaacinul wadana, dadka dhibaateeyey, lugaha qabtay baarlamanka, bal inoo sheeg.
Professor Jawaari waa ninka 5, 6 sano, 8 sano meesha fadhiyaa. 8daas sano oo meesha fadhiyo, waddankeena hore waa u dhaqaaqi laaya. 15 sharuuc oo la sameeyey oo Professor Jawaari hoos dhigay oo la raba sanadkan keliya inay shaqeeyaan, sanadkaana asagee dowladdu afduubneed. Dowladda maanta ee Xasan Cali Khayre hogaaminayo waa dhaqaaqi weyda. Waxaynu u dhaqaaqi weyda waa Professor Jawaari cali Hashim. Warqad walbo iyo shuruuc walbo loo keeno, wuxuu yidhaha inta noo dhiga, midaana biri ka hadlaynaa, biri dambatana ka hadlaynaa, galabta midaana ka hadlaynaa. Wax allaal wuxuu noo qabtayna haba yaraatee ma jirto. Codkeena iyo codka shacabka o dhan anagoo ku hadlayno, Professor Jawaari waddankeena qaacin waddan buu ka yahay. Waxba nooma qabanin, dowlad wax uma qabanin, shacab wax uma qabanin. Kitaab beenoo noo maray, kitaabkiyaa soo qabtay. Waqtil xaadirkaa la taagan yahay, beena cadcad ah lagu hayaa oo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar kow ka yahay. Miduu hadda intuu UN ka wacay oo ku yiri waddanka Soomaaliya nabad ma ahana lagu hayaa. Waxaa kaloo lagu hayaa, maxay ahayd, inuu yiri warqaduu yiri hala saxiixo, maaragtay liigu maaragtay mooshinka laygaga keenay waa beentiisa. Warqadoo asaga oo xur u yahay oo keligiisa oo saxiixi karo maxay tahay oo shacabka aan soo marin, baarlamaanka aan soo marin, oo Jawaari oo uu saxiixi karo oo cod u leeyahay maxay tahay keligiis? Waa waxbana. Marka shacabka yow sirin, yow been u sheegin, yow been naga dhaadhacsiinin. Annaga waan aragnay saddex kelmadood oo iskhilaafsan oo been ku cadcad oo Jawaari oo cimrigaas maraayo 90 sano jir oo sheegay. Xilligan xilli nooma hay karaa buu.
Waayahay, marka Professor Samatar waa saaka ereyga uu yiri waa ereyga inta badan aynu saaka dooda kalifay. Waxaan idinkugu celinayaa dadka iminka nala qabsaday war ka soo yeeray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid a professorada Soomaaliyeed, wax ka dhiga jaamacad ku taala dalka Koonfur Afrika. Waxa uu weerar ku qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoo sheegay inuu horay been ugu sheegay, islamarkaana uu yahay qof aanan hadalkiisu sax ahayn. Haddaba aan idinku wareejiyo Professor Samatar oo codkiisa ku sheegaya sida aad maqasheen.
Anigii guddi baan ku jiray anshaxa la oran jiray. Markaasaa waraaq baa la ii soo diray oo Jawaari iisoo diray, odhanayo: "Cabdi Samatar jaamacaddaan usoo dirnay, fasax ka soo qaado, kaalay, guddi madax bannaan baad ku jirtaaye."
Markan meesha imiday, aniyo guddigii baa la kulannay, isaga iyo dad kaleba. Markaasuu isagu nagu yidhi, "Guddigani guddi madax bannaan ma ahe, anaad ila shaqaynaysaan." Waxaan weydiiye on ku yidhi, "Walaal Jawaari, sowtan waraaqdii had jaamacadda usoo dirtay sowtan?" Wuxuu yidhi, "Taa jaamacaddu maanu kaga soo fasax qaadanayna, run ma aha."
Waayahay, waa hadal aada u weyn. Hadalkii ahaa jaamacadda beenta aan usoo qoray run ma aha, guddigana intaad iska daysid aniga igu soo biir, kayga kusoo biir. Bal ergaa aynu dib u micnayno. Waxaa jira dhegeystayaal badan oo aan horay u maqal. Aan ku celiyo mar labaad. Samatar, dhegeysta. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi groupkayga kusoo biir oo guddigan faraha kala bax. Arrinku waa mid aada u weyn. Mar kale.
Guddi baan ku jiray anshaxa la odhan jiray. Markaasaa waraaq baa la ii soo diray uu Jawaari ii soo diray uu odhanayo Cabdi Samatar.
Warqadda Professor Samatar yaa soo diray? Mar kale ku celi.
Markaasaa waraaq baa la ii soo diray uu Jawaari ii soo diray.
Ku celi mar saddexaad, Samatarow. Dadku inta badan magaca Jawaari ma maqal. Aan ku celiyo mar saddexaad. Yaa kuu soo diray warqadda? Warqadaa laysoo diray ayaa idin tiri.
Markaasaa waraaq baa la ii soo diray uu Jawaari ii soo diray uu odhanayo Cabdi Samatar jaamacaddaan usoo dirnay, fasax ka soo qaado, kaalay guddi.
Sababta oo fasaxa usoo qaadanayana waxaa la rabaa in lagu daro guddi hee.
Guddi madax bannaan baad ku jirtaa.
Guddi madax bannaan ayaad ku jirtaa. Waa erey aada u weyn. Dib u micneeya. Warqadda waxaa soo qoray Professor Samatar, siduu hadalka u dhigay, Jawaari. Mar kale.
Markaasaa waraaq baa la ii soo diray uu Jawaari ii soo diray uu odhanayo Cabdi Samatar jaamacaddaan usoo dirnay, fasax ka soo qaado, kaalay. Guddi madax bannaan baad ku jirtaa.
Intaas waa isla fahna. Marka Samatar wuxuu kasoo tegay South Africa, wuxuu tegay Soomaaliya. Markuu Soomaaliya tegay, Jawaari ayuu la kulmay. Jawaari shalay hadalkuu ku hadlay hadalaan ahayn ayuu ugu jawaabay Samatar. Anigu ma dhihin, Samatar baale. Dib u dhegeyso.
Markan meesha imiday, aniyo guddigii baa la kulannay, isaga iyo dad kaleba.
Aniga iyo guddigii baan la kulanay, isaga iyo dad kale. Mar kale ku celi.
Markan meesha imiday, aniyo guddigii baa la kulannay, isaga iyo dad kaleba.
Aad baan kuu fahmay. Kadibna?
Markaasuu isagu nagu yidhi, "Guddigani guddi madax bannaan ma ahe, anaad ila shaqaynaysaan."
Sheekadu waa mid qoto dheer. Waayahay, Jawaari ma laga filayay ugu dambayn hadalkan hadda Samatar uu sharaxay iyo weliba qaladaadka kale ee weli laga tabanayo Jawaari, mid laga fila kara miyuu ahaa?
Maya, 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 lagama filaynin. Lagama filaynin Jawaari inuu qaladaadkaas iyo beentaas oo jaamacadaha adduunka uu been u diro. Mid laga filaayo ma ahayn Jawaari, waase mid dhacday oo loo laaba doonin. Wuxuu yidhi Cigaal Shidaad guuraca wey, wuxuu yidhi guuraca wey ma midaan loo laabanayso? Muxuu yidhi guuraca wey midaan loo laaba doonin mase kurtunyo waxaan ku mooday uu yidhi. Waa mid aan loo laaba doonin ninka la yidhaha Professor Jawaari oo jaamacadihi adduunka been u diraayo inuu dalka Soomaaliya xil ka sii hayo. Waa midaan dambaan loo laabanaynin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa doodda aynu saaka ku falanqaynayno arrimaha ku aadan hadalka kasoo yeeray Professor Samatar. Professor Samatar wuxuu ka mid yahay baarlamanka dowladda Soomaaliya. Waa hadal aad u weyn, waa hadal quwadiisu ay sarrayso, in badan oo ka mida dadkuna ay jeclaysan karayaan hal eray ilaa laba eray inay micno ahaan aad u fahmaan. Waxaa kaloo muuqanaya in hadalkan uu yahay mid qoto dheer, dad badanna ay falanqayn doonaan. Isweydiintu waxay tahay, waxaa la iisoo diray warqad. Waa hadalka weyn ee aynu saaka iftiiminayno. Waxaa lagu yiri warqadani waxay ka timid Jawaari, isaga ayaa soo qoray. Kadib waxaa dhacday warqadii inuu Samatar gacanta ku dhigo. South Africa ayuu ku nool yahay Samatar, waa barofesorada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalkani South Africa ka mid a. Markii uu warqadda qabtay kadib, koox group ah oo loo sheegay guddi madax bannaan in ay ka tirsan yihiin Soomaaliya ayay tageen, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kadib waxaa dhacay in markii ay tageen uu ku yidhaahdo Jawaari, hadalkii hore ee warqadda jaamacadda aan u soo qoray wuxuu ahaa hadal been ah oo aan waxba ka jirin. Runtu waxay tahay aniga igu soo biira. Kelmad ahaan waa erey aad u quwad weyn, waana erey aad u weyn. Waxayna noqotay inuu Samatar ku yidhaahdo, maxaad jaamacadda been ugu sheegtay oo aad been ugu soo xirogelisay? Wuxuuna Jawaari ugu jawaabay, waxaan kaa doonayaa oo qura inaad aniga ila shaqayso. Hadalku marka quwad weyn buu leeyahay, mid lasoo koobi kara ma aha. Marka ereyga ah beentaasi uu Jawaari Samatar uu ka dalbanayo, saaka xarunta warqabadka shirkadda warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production ayuu soo gaaray. Waxaan doorbid inay bulshadu aragtidooda ay ka dhiibtaan. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Cabdullaahi Balwaan iyo asxaabtiisa, aad baa idiin salaamaya. Waxaan filaynaa si fiican lii maqlo.
Aad iyo aad.
Waxaan.
Idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdallah Xasan Roble oo jooga Jarmalka. Runtii barnaamijka aad baan ula socda, barnaamijyadaada aad ula socda. Horta aad baan kaaga mahadcelinayaa sida bulshada, micnaha dadyowgeena Soomaaliyeed ama xataa dhalinyaradan u badan social media, sida uga xaqirtid wax walbo news oo dalka kusoo kordho. Taas si gaara horta kaaga mahadcelinaa. Midda kale, shaksiyadeyda horta waxaa dad kala wadaagaya hadda xaaladii ugu dambeysay oo wadanka ka taagan. Aad baa siyaasadda ula socdaa, u dhuundalaalaa. Waa li maqlaa umaleynaa.
Aad iyo aad.
Xalay ilaa saakay Farmaajo wuxuu ka baaqday safar uu ku aadi lahaay dalka Qatar. Xalay ilaa saaka waxaa dhacay saddex kulan oo la isku dayayay in kulan kamid oo Farmaajo qabtay, kulan kamidna beesha caalamka ay qabatay, oo la isku dayayay in loo xasiliyo arrintan oo hadda jirto, ah mooshinka oo wadankeenana aan arrin aan wanaagsanayn ahayn. Wax walbana waxaa ka wanaagsan wada hadalka heshiiska. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa qarsan hadda sidaa ka dhawaajisa soo qorto far Jawaari waa kuma? Jawaari maxaa lagu xasuustaa? Ana aragti ahaanteyda teyda ayaan ka hadlaya. Jawaari wax badan oo ku xasuustaa, qodobo badan oo halkaan aan kusoo koobi karin. Culeyska Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wadahadalkoodii uu saaray, baarlamaankii uu madashooda kala celiyey, doodii dhulbadeedkii Soomaaliya ra-iisul wasaare Saacid uu meel marsiin waayey, ra-iisul wasaare Saacid uu u diiday baarlamaanka inuu isdifaaco, go-aankii baarlamaanka oo dalka ciidamada Kenya dalka looga cerinayo ka gaabsaday, arrintii Qalbi Dhagax uu meel marin waayey, wuxuu hor istaagay inuu baarlamaankii oo doodii hadda arrintan Imaaraadka oo socoto inuu hor istaag iyo sheeko ku wado. Xanay waa jirtaa, ma ku xadgudbayo, laakiin lama hubo, laakiin wixii jira waa soo baxayaan. Ku takrifal awood dowladeed iyo musuq maasuq. Marka intaasoo dhan ayadoo jirto, aniga aan aaminsanahay, dad badanna ay la qabaan, Jawaari shalay wuxuu ku hadlay ra-iisul wasaare wadan dhan oo uu ku xadgudbo. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ayaa ciidankiisii ayaa la wareegay xaruntii. Waxaa ka hadlay dowladdu, way ka hadashay kulli, ciidanka ammaanka, wasaaradii, ciidamadii booliska waa ka hadleen. Marka beentii iyo wixii o dhan qarsamaya maanta waa fashilantay. Aad baan ugu faraxsanahay ninkan Samatar, Professor Samatar, inuu caddeeyo go-aankiisa. Kolleyna ma aha Professor Samatar nin yar, waa nin weyn. Soomaali intaasaa ugu filan, intaasaa ugu filan aan dhihi karaa. Jawaari banaanku yimid, qofna wuxuu yahay ma qarsamaayo. Jawaari wuxuu la daba taagan yahay dowladdan, wuxuu la daba taagan yahay mooshin, wuxuu ka ganacsadaa uu ka shaqeeyaa in mooshin mar walba xildhibaanada lacag iyo campaign ay ku sameeyaan. Soomaaliya waa tashatay. Tiimkan hadda daanis in la siiyo ma ahan mar walba mooshin. Mooshinkan mooshin baa ka horey, raggaa mooshinka kasoo horjeeda, mooshin kaloo laga cabsi qabaa jiro ra-iisul wasaaraha laga keeno. Marka anagu culeys baana saaran inaan iska qabsano oo isjiidno wadankeena. Waa ujeedin degadihii, ma ahan in anaga isjiidno.
Waa yahay. Imika Professor Samatar hadalka kasoo yeeray waa hadal aad u quwad weyn oo ku salaysan in Jawaari uu been u sheegay. Marka ma laga filayay Jawaari in professorada sida Samatar oo kale uu been kusoo xerogeliyo dalka, markay yimaadaanna uu yidhaahdo xaqiiqdu ma aha sida aan jaamacadda u sheegay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Siyaasaddu waxay leedahay af daboolan ay leedahay si dadban. Jawaari waa nin da-du ka tambaday, soxshoodka kasii tagayo. Waa nin xukuumaddii dowladda Soomaaliya wasaarihii dhan ku eedeey yiri wuxuu qabsaday baarlamaankii oo United Nationka u qayla dhaamiyey Xalane. Arrintii marka lagu soo baxay, ciidan AMISOM oo badan baa meesha hadda lagu soo kordhiyo la geeyey. Waxaa jooga waa ciidan qaran, ciidan qabiil meesha ma joogo. Caadifad qabiil buu ka dhigay. Shala markuu Saacid oo ka raacdeynayo uu jaanisku diidayo, Saacid muusan dhihin waa lay qabyaaladiyey. Saacid wuxuu yiri go-aan qaldan baa la sameeyey, waan qaato, waa ku baxa. Jawaari anaga ma doonayno inuu been indhaha noogu rido, been noo sheego. Soomaali waa tashatay. Anagu Soomaali haddaan nahay, dhalinyaro haddaan nahay, caddaan iyo madow waa u kala jirnaa, waa noo kala muuqdaa. Jawaari waxaan ka codsanayaa jiilkan inuusan wado xun u horseedin, mustaqbalkooda, noloshooda inuusan ku ciyaarin. Culeys badan baa dowladda haysto, culeys badan baana saaran, wax badan baa dowladda ka qaldan oo dhaliila waa jiraan, laakiin ma ahan in hadda madaxdii uu Jawaari isqabsi iyo dacaayad iyo been inuu ku sheego. Haddana saa ujeedid oo hadda aad soo bandhigtay, waxaa hadda ku dhegan oo arrintiisii banaanka keenay Professor Samatar oo aa ogtihiin darajo meesha uu ka gaara aqoon. Marka nin professorkii been u sheegay dhalinyatii Soomaaliya iyo jiilkii Soomaaliyeed ee dowladda taageersaneed, muxuu u sheegaya, muxuu soo qaban karaa walaalkii? Shacabkaan weydiinayaa midaas.
Waayahay, dhanka kale waxaa la leeyahay dhaliilaha inta badan Jawaari uu ka cabanayo dhinanka ra-iisul wasaaraha ayay ka imaanayaan. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ku eedeeyey, xitaa Jawaariga eedeyntiisa waxaa ka mid ah in uu ra-iisul wasaaruhu faragelin ku hayo xaruntii golaha shacabka. Hadaladii uu la wadaagay bulshadana waxaa ku jiray in xildhibaan kasta laga doonayo inuu deg deg go'aan u qaato, maadaama ay adag tahay xaaladda baarlamanka uu ku jiro. Marka intaa oo qayladhaan ah oo kasoo yeertay gudoomiye Jawaari iyo hadalka Professor Samatar uu saaka la wadaagay Aftahan Video Production, maxaa farqiga u dhexeeya, maxaana kuu soo baxaya markaad isbarbar dhigto?
Jawaari waxaa iisoo baxayo, Jawaari wuxuu yahay iisoo baxayo. Jawaari wuxuu yahay dadkan waa ka qarsan yahay, Soomaali ma ogo. Ani horan u ogaaday Professor Jawaari waa nin weyn oo waaridkeyga oo kala ma ku xadgudbayo, laakiin siyaasadiisa lama dhacsanin. Norway buu ka yimid, kiiskii Kenya ilaa hadda wuu luuqluuq gelinaya. Arrintii maalin dhexaas Mandheera oo xudka loo sameynaya, derbiga Kenya dhisanayso, silga ku wareejinayso, waa la hor keenay Juxa iyo waxaa hor keenay xukuumadda, wuu ka gaabsaday. Culeyskan Jawaari xukuumadda isku dhacaan kala shakiyan waxaa keenay wax walba xukuumaddii dalka mas-uulka ka ahayd oo inay qabato rabto ama ay hor keento, Jawaari ayaa baarlamaankii hortaagan. Professor Jawaari waa ognahay, waa ka warqabnaa. Soomaali haddaan nahay, dhalinyaro haddaan nahay, inta ogaa doonta maanta waa ujeedaa Professor Samatar kamid oo ka hadlay, in badanna beri way ogaa doontaa, way arki doontaa. Jawaari waxaan ka codsanaynaa kursiga inuu noo baneeyo. Mooshinkan hadda uu ka hadlayo xildhibaanadu hadda maanta afar iyo haddan baa ka akrinayay page ood tafaftiro ka tahay, warbixin aad soo dhigtay arkayay. Waxaan arkayay page kalena waan ku arkay, asigana Caasimadda waan ku arkay. Hadda War News soo dhacay. Waxaan arkayay 14 xildhibaan oo kusii beeray xildhibaanadii 100 waa maasaadii sii marayaan. Shir jaraa'id buu maalin qabta, been buu sheegay. Beenta hadda la sheegay uu sheegay, wuxuu yidhi kooramkii macnaha mooshinka laga keeni kara ma dhamo, intuu dhan yahay ayuu dhaafay, wuu diiday. Haddana xukuumaddii buu ka been sheegay. Jawaari been muu nagu wadayaa nolosheena, mustaqbalkeena been muu ku dhisayaa? Uma dul qaadan karno. Waxaan ka codsanaynaa Jawaari, please, please, waa qof waaridkeena weyn, jiil baan nahay, wadankan anaga usoo kaceena, anagoona sugaya. Wadankeena maanta uu tallaabo si uu si tallaabsanaya, dhibaatuu ka baxaya, inuusan noo horseedin reer galbeedkan. Waxyaabaha hadda la sheegaya ma hubo, Amxaar baa gadaal ka wada laleeyahay, Imaaraadkiiba hadda soo riixaya laleeyahay. Arrinta Imaaraadka lagu boojinayaa qalalaaso. Waxaa loo kiciyey Imaaraadka in lagu dejiyo. Waxyaala badan la isla dhex maraya, waa qofkii aragtidiis, laakiin Jawaari lama dhacsanin. Waxaan ka codsanaynaa Jawaari inuu noo fududeeyo oo nooga dego kursigan haddii aana dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan doodii barnaamijkii gaarka ahaa ee arrimaha siyaasadda. Barnaamijkan toos wuxuu uga baxayaa channelka Aftahan Video Production. Waa channel YouTube ka mid a, islamarkaana ka mid a channelada inta badan arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad u falanqeeya. Waxa uu kale uu barnaamijku live ka yahay dhinaca social mediaha. Dooda saaran miiska waxay ku taxalluqdaa Professor Samatar oo ka mid a, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid a professorada Soomaaliyeed oo wax ka dhiga jaamacad ku taala dalkani Koonfur Afrika, ayaa weerar qaawan ku qaaday gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wuxuu sheegay professorku, wuxuu yidhi: "Warqad baa laysoo qoray." Yaa u soo qoray gudoomiyaha? Wuxuu yidhi: "Jawaari baa iisoo qoray. Kadib waxaa la igugu sheegay," uu yidhi, "guddi madax bannaan oo cadaalad u shaqaynaya inaad ka mid tahay. Marka aan imid Soomaaliya, Muqdishona, waxaan arkay," ayuu yidhi, "hadal ka duwan." Yaa ku yidhi? Mar labaad isweydii, yaa ku yidhi? Waxa igu yidhi, ayuu yidhi, guddoomiye Jawaari. Wuxuu igu yidhi: "Warniyow, sidii xaalka sidii hore maahee, waxaan kuu sheegayay waxba kama jiraane. Guddigan aan rabo waa guddi aniga igu daba faylan ee aniga igu soo daba fayl." Markaasaan ku yidhi, ayuu yidhi, "Jaamacaddayda maxaad been ugu sheegtay? Maxaadse been iigu sheegtay oo aad igu qasabtay inaan South Africa ka soo tago?" Mar kale aanu dhegaysano Professor Samatar oo intii aan sheegay ii sharaxaya mar kale. Samatar.
Marka waxay keeni kartaa waxa weeye arrintan ah, ma guddoonka baarlamaanku kartidii ma leeyahay uu ku hagi lahaa baarlamaankan? Wax kaa tusay anigu markii doorashadu dhacday, walaal, anigii guddi baan ku jiray anshaxa la odhan jiray. Markaasaa waraaq baa la iisoo diray uu Jawaari iisoo diray, odhanayo: "Cabdi Samatar jaamacaddan usoo dirnay, fasax ka soo qaado, kaalay, guddi madax bannaan baad ku jirtaaye." Markan meeshii imiday, aniyo guddigii baa la kulanay, isaga iyo dad kaleba. Markaasuu isagu nagu yidhi: "Guddigani guddi madax bannaan ma ahe, anaad ila shaqaynaysaa."
Intaa kadib Samatar muxuu yidhi?
Waxaan weydiiye on ku yidhi: "Walaal Jawaari, sowtan waraaqdii had jaamacadda usoo dirtay so?"
Mar kale ku celi, Samatar muxuu yidhi?
Waxaan weydiiye on ku yidhi: "Walaal Jawaari, sowtan waraaqdii had jaamacadda usoo dirtay sowtan?"
Maxaa loogu jawaabay?
Wuxuu yidhi taa jaamacaddu maanu kaga soo fasax qaadanayna, run ma aha.
Taasi run ma aha, warqadan jaamacadda un baan fasax uga soo qaadanayna, oo maxaa runa?
Waxaan ku yidhi aniga jaamacaddaydu been kuma shaqayso walaal.
Waayahay, qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa Baalwaan iyo inta qadka ku xiranba.
Waa kaa qaada bitaa lamidan hawada kusoo marinaya. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan hadalka kasoo yeray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid a brofesorada wax ka dhiga dalka Koonfur Africa.
Runtii profesorka maxaa dhahay ii sheeg, hadalkiisa waa hadal weyn, laakiin hadalkiisa maanta markii ay isku dhaceen Jawaari iyo Kheyre, hadalka kasoo yeeray waxay ahayd horta sanadka hor inuu sheegay, inkastoo aniga Jawaari aan ku aqaano nin cadaalada inuu yahay nin wax badan xeeriyo, nin fikrad badan leh oo ku leh maxaa dhahay aqoon iyo xirfadba u leh shaqadiisa. Saas darteed profesorka ani hadalkiisa horta markii ugu horreysay haddii lagu yiri guddi maxaa dhahay isheeg doorashooyinka loogu yeeray, uu arkay inay meesha ay cadaalad ahayn, markaa Soomaalida iyo shacabkiina u sheegayeen. Laakiin Professor Jawaari maadaama nin weyn uu yahay, waxaan aaminsanahay Professor Jawaari inuu wax badan xeeriyey rabitaanka shacabka oo markaas dowladda aad iyo aad ugu baahnaayeen, oo Farmaajo xiise badan loo qabay oo aysan fahansaneyn dowladdan waxa ay tahay. Rabitaanka shacabka dartood ayuu Jawaari waxaa laga yaabaa inuu isaga aamusay ama uu qaladkii uu arkay. Nin weyn waxaa dhahay iyo umuliso sidii wax u ogyihin wax uma sheegaan. Hadda wixii oo dhanba waa laga soo tegay. Maanta waxay taagan tahay Carabaa haddaadan ii saxiixin, haddaadan badda Kenya aadan ii saxiixin, haddaadan Jawaariyo sidaa raba aadan ii samaynin, mid kaloo saxiixo oo dalka iyo badda iyo caradiiba iyo cirkiba saxiixo. Maanta Kheyra haddii la dhaho iyo Jawaari haddii la dhaho, aniga Kheyraa qabiil ahaan i xigo, laakiin qabiil dhinacna qofna ma galaayo qabriga. Marka waxaan leeyahay dowladdan markeeda hore horta calafka ka xumaada, calafka wixii ka xumaadana albaqra kama toosto.
Ereygaa jilci bal ereyga waxaad tiri wixii alif ka xumaada albaqra kama tooso. Maxaa xumaaday? Maxaana aad dadka la wadaagi kartaa oo xumaaday oo aad adigu arki kartaa adigoo ka tusaale qaadanaya dooda xilligan uu Professor Samatar carabka ku dhuftay?
Sababtoo ah waxaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxyaabo badan oo dhinaca arrimaha dibadda maanta Carab sida noo haweysato nooma haweysan jirin. Dalka gudihiisa oo maamullo badan uu dhisay, asigoo leh qabyo ninkeeda dhammaystira, aan lugaha intaan uga wada dhignay oo gacmaha uga wada dhignay, oo aan aniga naftirkeyga dadka mucaaradaya ku jira oo lahaa 6 bilood askar mushaar lama siinin, see ku dhici kartaa? Guryow gatayaa la yiri, waxyaabihii beentii dacayd dadka runta u moodayaan ahayd. Laakiin hadda waxaan aaminsana maanta kadarayaalba inay yimaadeen. Maanta Jawaari nin ka fiican ama nin ka daacadsan ama nin maanta ka mas-uuliyeysan oo khibradda uu leeyahay leh ama wadaninimada maanta ka muuqato ay ka muuqato oo maanta Jawaari lagu bedelaya inuu dalkan joogo ma malaynayo. Kheyrana waxaan leeyahay dhaqankeena Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinteennaba, qofka hadduu waalaya walaalkiisa u fiyoobe ha laga qabto oo ha loo sheego runta. Dalkeenna ma rabno golihiisa shacabka inuu baaba'o, ma rabno. Maanta Jawaari waa ninka keliya oo ka nool maanta dalkan. Waxaan u jeeda aniga inta wixii wadani ah ama wixii daacad ah baalwaano in mid la dilo iyo mid la qaxiyo in laga dhigay. Marka halka xaboo noo haray intuu ka dhimanayo maa la sugi la'yahay, mase intuu xilka ka dhamaysanayo 4ta sano? Waaba waxaa dadku waxaaba ku malaysaa inay ku jirto degdeg oo ah in dalkii la gato, loo saxiixo DP World, maxaa dhahay, Carab loo saxiixo, mid Qatar u cararo, mid Imaaraad u cararo, mid Kenya dhoobada u saxiixaya. War dalka xaggee u iibsanaysa? Dalka dadaa iskale, dadoo dhaxalkoodii yahay, dadoo dhiigoodii yahay. 13 nin oo Israel dalka xoreysa. Maanta waxaan sugayna inay dalkeena maanta in la xoreeyo oo dib maxaa dhahay shacabkii laysugu soo dhaweey oo qabyaaladan 4.5-ka laga baxo oo hal qof iyo hal cod la gaaro. Maxaa dib noo celinaya maanta baarlamaanka? Sidee ku dhici kartaa sida dagaalka 90-kii oo kale in ciidamo la keensado maanta oo maxaa dhahay ii sheeg sidii xilliga dagaalka sokeeye oo kale oo yaa kaa awood badan oo warlordkii oo kale loo dhaqmo? Marka halkan wado lambar 4 ee awalba dowladda ku egad oo Bakaaraha ma tegi karin, oo jidka 30-ka ma tegi karto, oo maxaa dhahay ishig Suuq Bacaad ma tegi karto, oo Kaaraan ma tegi karto, oo Hurwaa ma tegi karto. Marka halkii jid ay haysatay, halkii baarlamaan oo ku yaal, marba 4 nin yaa ciidan la dhigine. Jawaari waxaan xildhibaanada Soomaaliyeed ka codsanayaa, haddaad shalayna khiyaanteen, waa in cafino. Kolley khiyaanadii maanta idinka soo baxday. Walaalayaalow, maanta Jawaari noo daaya, asaa khibrad leh, asaa maanta nin weyn ah, nin weyn oo waaye arag ah, waaye aragaan u baahannahay, wadaniyaan u baahannahay, nin waxaan u baahannahay hore noo wadi karo. Hal sanuu shaqaynaya, Maxaa dhahay walaalkay Kheyre, 1 sano iyo 50 sano isku khibrad ma ahane, khibradda weyn hala dhaafaan leeyahay. Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu kaga faalloonaynay arrimaha cusub ee kusoo kordhay siyaasadda Soomaaliya. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah brofesorada Soomaaliyeed, gaar ahaana wax ka dhiga jaamacad ku taalla dalka Koonfur Afrika, ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay saaka hadal aad u quwad weyn. Waxa uu sheegay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar in hadda ka hor sheeko ay dhex martay isaga iyo Jawaari. Wuxuu sheegay Jawaari in uu warqad usoo qoray jaamacad fasax si uu ugu qaado Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Jaamacaddu wuxuu u sheegay Jawaari, sida uu Samatar hadalka u dhigay, in ay jirto guddi cadaalada oo madax bannaan. Hase yeeshee jaamacaddu way ku qanacday tii South Africaanka ee uu ka shaqaynaya Cabdi Ismaaciil Samatar. Kadib Cabdi Ismaaciil waxa uu ka dhoofay South Africa, Muqdisho ayuu tegey. Markii uu tegey kadib Jawaari ayay kulmeen. Jawaari wuxuu yidhi: "Hadalkii hore beenow ahaa, been baan kugu soo xerogeliyey, hadda iyo run marka soo dhowow." Markaasuu Samatar wuxuu yidhi: "Maxaad jaamacadeyda beenta ugu sheegtay?" Sheekadu marka waxa ay taagan tahay, Samatar beenta uu ka tabanayo Jawaari intee in la eg bay xaggaaga ka tahay? Sidee baad u aragtaa? Qof kasta oo Soomaali ah, Soomaaliya dhigiina fura, qof kasta oo Soomaali ah fakirkiisu waa xor. Anigu waxaan u adeegaa bulshada Soomaaliyeed, fakirka la ii dhiibo unbaan ummadda u bandhigaa. Cid aan anigu taageera u ahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan ahay Soomaali u taagan in uu xaqiiqda mar walba uu soo qabto, dadkana uu maqashiiyo. Aragtidaada xor baad u tahay, ma kugu diidayo. Qaadka xiga iyo dhegaystaha ku jira. Halow, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam walaal, waa ku maqlaa. Balwaan iyo barnaamijka waa idin salaama dhammaantiin.
Soo dhawow, aragtidaada ku aadan hadalka Samatar ka soo yeray.
Waa ku maqlaa aboowe. Aragtidayda hadalka Jawaari waa inaan laba mas'aladoodba inta kaaga hadlaan rabaa, maadaama jaaniskaad siisay. Waad mahadsan tahay. Waa maadada ugu horeyso waa Jawaari iyo xukuumadda iyo qalalaasada maanta soo cusboonaaday iyo mooshinka. Midda labaadna waa sheeko ah, yacni barnaamijka ah ee kusoo laalaabatay, siyaasi walba oo Hawiye ah inaa anagu dhexdeena aan lugaha ku dheganahay, fashilkana annaga aan ugu horeyno, oo mid walba oo wanaagsan aana wanaagiisa qirin, markuu tagana aan xusno oo dhahna kaasaa fiicnaa.
Maxaad kala jeedaa? Maxaad kala jeedaa?
Waxaan kala jeedaa, waxaana soo maray Sheekh Shariif markuu joogi jiray, yani aada loo amaani jiray. Markuu joogay lama amaanayn. Markuu baxay baa la Sheekh Shariifaa fiicnaa, intuu ka dhacay saan uu ahaa. Markuu joogayna waa ogeen halka la marsiinay. Xasan Sheikhaa imaaday. Xasan Sheikh kolkuu joogay waa ogeen inta cay iyo canjarafo la marsiinay. Kolkuu baxay waxaa leeyahay Xasan baa loo xiisay. Mar mid walba oo imaado annaga kama faa'iidaysano oo waqti ma siino oo jaanis ma siino. Annaga cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo wuxuusan lahayn ku raadino, hadhowdina xal uga dhigno. Markuu baxana waxaan dhahnaa kaasaa kii kala ka fiicnaa, haba kan jooga annaga noo xun.
Waayahaye, imika Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi Jawaari waa beenlow, aniga ayuuna been ii sheegay. Marka eraygu waa erey aad u quwad weyn. Sidee baad u aragtaa Cabdi Ismaaciil Samatar inuu Jawaari ku tilmaamo qof beenlow ah oo aan mas-uuliyad qaadi karin?
Is absolutely. Cabdi Ismaaciil Samatar waa uu sheegay, waa caddeeyey, aadaan waana ugu waaba ku ogahawa, because of Jawaari ninka keliya ee Xasan Sheekh dowladiisii lagu hayo ahaa, ninka keliya ee ra-iisul wasaare Saacid mooshinka ka keenay ee u diiday inuu golaha shacabka hortago oo isdifaaco uu ahaa, ninka keliya ee dowladda ka abuuri jiray mooshinka oo dhibaatada ka talin jira uu ahaa, ninka keliya ee maamul goboleedka iyo dowladda xadka ee u kala dhexeeya waa baarlamaanka, ninka keliya ee aqoon waayay inuu kala dhex galo, uu wax kala sameeyo, uu xal dowladda 4-tii sano ee Xasan Sheekh uu xal ka keeno uu ahaa. Tan labaad, hadeertaan doorashada haddada waxay ku leeyihin 4 sano hore u dhamaystay, waa loogu soo celiyey, waa loogu soo celiyey. Ma jirtee nin kaleeto oo markaas la siisanaya meesha joogay. Waxaa la soo istaagay meesha xidig nin la dhahayo oo asigaba looga shakiyo Etoobiya inaa kolay waa ogtihiin aa la imaada meesha. Markaa saas laba daran mid doora, laba dhimbiloo kulul mid qaada unbay ahayd. Maan nin Jawaari wanaag usoo ceshaday ma jirin. Jawaarina dowladda Xasan Sheekh tuumarsiiye waa la ogaa.
Waa yahay. Imika marka hadalkan waxaad adigu aaminsan tahay inuu Cabdi Ismaaciil uu ku saxan yahay. Marka bal adiga muwaadin ahaan, markaynu Samatar ka soo tagno, Jawaari hadalkiisu, hadalka lagu yiri Jawaari ee ah waa beenlow, muwaadin ahaan markaad maskaxdaada dib ugu eegto oo aad taariikhdiisa eegto, waa guddoomiyihii ugu taariikhda dheeraa weeyaan oo baarlamaanka federaalka soo mara. Ma kula muuqdaa inuu yahay qof beenlow ah?
Waa ila muuqdaa exactly, waa ila muuqdaa inuu beenlow yahay. Waxaa kuu cadaynayso yani mooshinada iyo howlaha iyo dowladda ilaa dowladdii hore iyo kan maxaa asiga jawaqda ka daba yeeriyay. Ta kaleeto ninkaana ujeedid hadda DP Worldka la isku haysto, bishii afaraad mooshinkeedii la geeyey. Bal hala weydiiye mooshinkaas meesha uu geeyey iyo meesha uu marsiiyey oo xildhibaanadu ay ka geeyeen. Jawaari waktigiisi wuu dhammaaday, waa oday daalan, waa soo shaqeeyey, kheyr Allah siiye intuu soo qabtay wanaag iyo xumaanba. Laakiin anu waxaan oran lahaa maskax fresh oo lagu bedelaa loo baahan yahay. Waa retire garoobay, waa ku fail garoobay, ha ka taga meesha. Xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo Jawaari kolley cilada kale haysataa waxay u badan tahay 95% miisaaniyadda la kordhiyey maamul goboleedyada, yani dastuur u sameynta gobolka Banaadir, xildhibaanada laga rabo maamulka gobolka Banaadir inay xal ka sameeyaan, Jawaariyaa ku fadhiyo. Waa waxaasoo dhan miiskay u saaran yihiin, mana uu rabo inuu xal ka gaaro ama uu wax u sameeyo. Wuxuu rabaa in dowladda iyo shacabka ay is haystaan.
Laakiin Jawaari qudhiisa warbaahintu wuxuu u sheegay in ciidamo uu Xasan Cali Khayre ee ka amar qaata ay weerareen xaruntii golaha shacabka, ra-iisul wasaaruhuna uu doonayo inuu afka qabto Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si madax bannaan inay u shaqeeyaanna uu diidan yahay ra-iisul wasaare Khayre. Ma kuu muuqataa marka qayladhaantii Jawaari mid saxa oo markaa laga gardarnaa?
Maan dhihi lahaa Jawaari shaam isku xishoodo. Dowlad oo yani uu asiga gudoomiyihii baarlamaanka madaxii ugu sarreeyay uu yahay, inuu beesha caalamka hana soo dhex gasho, ciidamaa yimid iyo bahalki Khayra shala markuu meesha imaanaya ciidan muu la imaado u watay, muu keensaday? Lamuusan imaan. Ciidanka Jawaari waardiyeeyo iyo ciidanka Khayra waardiyeeyo waa ciidan qaranka u shaqeeya iyo dowladnimada. Waxa waa ina shacabka dadka loo kala saara. Booliis baa meesha joogay, booliis kaleetaana la keenay. Waxaa kalifay in ciidanka lasoo kordhiyo waxa waaye, balwaan kolley Muqdisho waa ka timid, waa ku dhalatay, waa ku barbaartay, dhaqanka ka jirana waa ogtay. Xildhibaan walba wuxuu wataa afar askari. Markaa markii 270-ka xildhibaan ee meesha ee imaanayo, mid walba uu afar askar ama ka badan uu wato, doodna ay meesha ka dhalinayso oo nimanku ay qoryo wataan, isku dhaca laga ilaaliyo, because awal ciidamada ilaalinayo ciidamo yar bay ahayd. Waa la xoojiyey, waa la kordhiyey. Weliba markuu AMISOM ayaana soo dhex gashay beesha caalamka uu dhahay, ciidamada AMISOM waa ay tageen, waa ay baareen, waxayna ogaadeen ciidan haystaa inaysan jirin ee boolis keliyaata lasoo kordhiyey. Jawaarina waxaa lagu dhahay wax ciidan oo Khayra leeyahay oo ciidan beeleed ah ama ciidan qabiileed ah oo meeshaa tagay ma jira, ee ciidan booliisaa tagay. Waana waxaan ku qanacnay dowladdii waxay noo sheegtaa lagu dhahay. Yani ee sharciga iyo dastuurka ku kala baxa. Odaga waa rafanaya, rafashadii ugu dambaysa buu wadaa. Hadduu daacad qabo, xildhibaanadiisa uu kalsooni ku qabo, waxaan ku weydiinaya, hadduu kalsooni isku qabo, waayo oo u rafanaya? Muu sharciga hor tago? Sharcigaa ka sarreeya cid walba meeshaa, sharcigaa la degsaday ayaa ka sarreeya. Inkasta oo dastuurkii qaranka oo ku dhaqmi lahaa uu qabiyo qoraal yahay, uu asiga ka dambeeyo oo ay ahayd in yani barofesorada iyo xildhibaanadu intay shiraan qabiyo qoraalkan laga tago oo sharci dadkan kala xadeeyo la saaro. Wax kala xadeynaya ma lahan. Waxaa ku cadaynaysa xildhibaanadii lagu soo eedeeyey yani inay qalad ay ku jireen, xasaanada ha laga qaado, oo u shaqaynaya Imaaraadka, wuxuu yidhi xasaanad lagama qaadayo. Waxaasoo dhan sharciga qabyo qoraalka keenaya. Haddii waxaan iyo qabyada ay ka baxaan oo dowladdan ay sharciga sida saxdaa, wadada saxdaa loo qaado, waxaan hubaa inay dowladnimada dhaqaaqayso. Meesha keliya ee musuq maasuq ka jiro ma ahan, yaa loo fiirin Kheyre iyo Farmaajo. Baarlamaanku oo hagaago waa dowladda Soomaaliya oo hagaag. Madaxweyne kastoo ismaadana dana ugu jirto.
Waa hagaag, waa yahay.
Beri hadduu Xasan Sheekh soo noqdo, caqabadihii shalay haystay oo meesha ka baxay bay noqonaysaa oo wax wanaagsan imaaday. Muhiimaddu ma ahan madaxweynaha maanta joogo waxay is anfici karaan ha imaado. Waxaa waaye Jawaari caqabad buu dowladdan ku yahay, dowladdii horena ku ahaa.
Waa yahay, bal qadka ku jir, wax yar qadka ku jir, wax yar qadka ku jir. Iminka guddoomiyihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa la leeyahay waxaa la weydiiyey, diyaar ma u tahay inaad iscasisho? Jawaari ayaa imika hadlaya, waxa uu ka jawaabayaa su-aal u muuqata sida uu wariye Muqdisho jooga imika uu ii soo diray. Aanu eegno bal Jawaari ereygaa wuxuu kaga jawaabi doono. Aynu wada dhegaysano, aynu wada dhegaysano Jawaari oo kaga jawaabaya bal su-aal ah inuu iscasilayo.
Bulshada waxaa isa dhex marayay warar sheegaya inaad iscasili doonto. Marka wararkaasoo saacadii lasoo dhaafay dadka marin habaabay Facebook iyo baraha bulshada dhan qabsaday, maxaad ugu jawaabi?
Iscasili doona taasi waa dad riyoonaya weyaan. Waa taan kuu sheegay, anigu waxaan ku yidhi sharci baan ku imid, intaasoo madaxweyne si dimuqraadi ah uu maamulay, intaasoo.
Ra'iisul wasaare ayaa saas u maamulay dadka isla Jawaari waa iscasilaya, waa riyoonaya markaa.
Waa riyoonayaan ayuu yidhi dadka u maleeya inaan iscasilayo. Hadallada lagu faafiyey websaytyada iyo telefishinadana waa been ayuu yidhi, isma casilayo. Imika ayuu shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay. Halkaada ka sii wad marka.
Horta inuu iscasilaa qofka bini'aadinka markii wax lagu soo qabsado waxba yuu iscasilin, sharcigaasay ku kala baxayaan. 184 xildhibaana laga rabaa. Haddii uu intaas kooranka buuxiyana waa uu buuxiyey, haddii uu intaas koorankiisi iyo codkiisi uu shaqayn waayana, ninkaas horta dharbaaxyo ku filan waa qabya. Hadda kabacdina waxay la tahay, yani aniga horta waxaan jeclaan lahaa in kursiga uu ka baneeyo, insha Allah biidni Illah alkariim, in lagu guulaystana waa rajeynaya oo maskax fresh ee imaato odaga 70 jirka oo asiga ay xaaladiisuba caadi aysan ahayn, in maskax fresh lagu bedelo oo baarlamaanku, dowladdu hadda inay dhaqaaqdo la rabo waa baarlamaanka. Baarlamaanku haddii ay ku fadhiyaan, weliba guddoonkiisi baarlamaanka hadduu xumaaday, waxay u eg tahay annaguna dan nooguma jirto, dowladda maanta jirtaana dan uguma jirto, futurekeena dambana dan nooguma jirto. Waxba yaan la isdhihin Kheyre iyo Farmaajo yaan waxba lagu xumayn. Biri ka maalin baarlamaankan hadduu hagaago, kulliga iyaga dan baa inoogu wada jirta.
Waagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan filayaa in badan oo ka mid a dadku inay ka faa'iidaysan doonaan fursadaha qaaliga ah iyo jawaabaha ay bixinayaan dhegaystayaasheenna. Muhiim waxa ah qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah inuu xaq u yeesho inuu markiisa la hadlo warbaahinta. Ha ku daalin maalin walba inaad dhegaysado codadka siyaasiyiinta dowladda. Iminka waad maqlayseen guddoomiye Jawaari oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu ka jawaabay hadal xalay ilaa iyo shalay social mediaha yiilay, websaytyada Soomaaliduna ay qorayeen, oo ah inuu qarka u saaran yahay Jawaari inuu iscasilo. Isaga ayaa goordhow la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay dadka aaminsan inaan iscasilayo way riyoonayaan. Waa sida uu Jawaari hadalka u dhigay. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, sideed u aragtaa Samatar iyo hadalkiisa? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawow. Sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeeray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo uu ku sheegay inuu Jawaari yahay beenlow?
Wallaahi wuu qaldan yahay. Soomaalidana runta ma rabto, inay iska jaqjaqleeyaan oo qabiil iyo maxay ahayto nin jeclaysi iyo edab darro iyo wax aan 28 sano lugaha naga soo curyaamiye ayay doonayaan. Soomaalidana wax runta u sheega ma rabaan. Jawaari hadduu maanta iscasilo ama ay noqoto in uu iscasilo, Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya jiritaankeeda aad ayay u yaraanaysaa, because Jawaari waa nin maxay ahayd khibrad leh, waa nin wanaagsan, waa nin daacad leh, waa nin dalka iyo dadka usoo shaqeeyey. Anigu uma hadlayo inta qalbiga xun, inta xasidka ah, inta Soomaalinimada jecel ayaan u hadlayaa, wanaagga jiritaanka Soomaaliyaan u hadlayaa, shaksi uma hadlayo, ma fahantay? Laakiin ummadda raadinayso iyo jiritaanka Soomaaliya inay baabaado iyo masaaxibiidka Soomaaliya, Jawaari waa loo gafay, waa lagu qaldamay. Waa nin daacadeh, waa nin dalka iyo dadka wax u taro, waa nin wanaagsan, waa nin abwaaneh, waa nin siyaasadda rugcdaa ah kusoo jiray, ma fahantay? Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, qaladaadkiina arka, Ilaahayna ha idin tuso, Ilaahayna ha idin waafajiyo. Waxaan idin sheegayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo i maqlayo oo codkayga dhegaysanayo ha ka fikira jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin markaynu taa ka soo tagno, inkastoo ducada iyo waanaduba ay aad u wanaagsan tahay, Professor Samatar hadalkiisu waa mid aad u quwad weyn. Maxay kula muuqataa xilligan inuu Cabdi Ismaaciil Samatar Jawaari oo ku tilmaamo beenlow? Sidee baad u aragtaa?
Raadinaya ayuu waayey. Waxay ila muuqataa inuu qaldan yahay. Waxa uu raadinaya ayuu waayey, jaaifeyn ayuu u wadaa, ma fahantay? Soomaalidana waxay tiri qofka bini-aadankaa waxaa ka weyn danta guud, danta dadnimada iyo shaqs iyo qofka danihiisa gaarkaa meelaha la iska laalaabo. Taasi horey noo disha Soomaaliyeed. Yaan madaxda la jaaifeyn. Jawaari xaq buu ku taagan yahay, wanaag buu wadaa, sharaf buu wadaa, beenna cidna uma sheegin, ma fahantay? Laakiin waa la yaqaanaa in qof layska fuulo, ha layska dhaafo nin jeclaysiga iyo xumaanta la raadinayo. Wixii xaqa Ilaahay baa naga og, laakiin anagu caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo kartideenna haddaan u hadalno, wixii daacada waa u jeednaa, xaqana asaa feeraha ka dilaaco.
Sidee baad u aragtaa marka shirkii jaraa'id uu Jawaari ku sheegay in lasoo weeraray xaruntii golaha shacabka? Yaadna is leedahay weerarkaasi inay ka dambeeyeen?
Xasan Khayraa ka dambeeyey iyo xuluufada u wato. Waayo uu madaxweynaha uga hadli waaye? Anigu kama soo horjeedo nolosha iyo nolol iyo nabad, waxaan waa taageersanahay, laakiin waxaan diidanahay xaqdarrada. Anigu ma diidani Wanaagga iyo sharafta ay sameeyeen. Waana 24 saacna qof wadaniyaan ah aniga, maahi qof qabiil ah u taagan, laakiin xaqdarrada ma qaadanayo mana rabo. Waay uu madaxweynaha uga hadli waaye? Waa madaxweynihii dhammaa oo ummadda Soomaaliyeed. Waay uu uga hadli waaye marka taas la yiri? Waay uu aaminsan yahay hadda?
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fikir wanaagsan iyo qayb ka mid a hadallada ay la wadaagtay gabadhaasi. Barnaamijkan aynu uga hadlayno arrinta siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo marxaladda kusoo korotay xilligan. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar wuxuu ka mid yahay brofesorada Soomaaliyeed ee ka howlgala jaamacadaha Afrika ku yaala, khaasatan wuxuu ka howlgalaa jaamacad ku taala dalka Koonfur Afrika. Waxa uu kaga hadlay waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinada Soomaalida. Wuxuu yidhi Samatar, Jawaari waa beenlow. Wuxuu yidhi been buu sheegay, been buu ii sheegay, been ayaana u aqaanaa inuu yahay qof beenta caadaystay. Waa siduu Samatar hadalka u dhigay. Bal mar kale aynu dhegaysano dadka imika nagu soo kordhay si ay u ogaadaan sheekada Samatar uu la wadaagay warbaahinta.
Marka waxay keeni kartaa waxa weeye arrintan ah, ma guddoonka baarlamaanku kartidii ma leeyahay uu ku hagi lahaa baarlamaankan? Wax kaa tusay anigu markii doorashadu dhacday, walaal, anigii guddi baan ku jiray anshaxa la odhan jiray. Markaasaa waraaq baa la ii soo diray, uu Jawaari iisoo diray, odhanayo: "Cabdi Samatar jaamacaddaan usoo dirnay, fasax ka soo qaado, kaalay, guddi madax bannaan baad ku jirtaaye." Markan meeshii imiday, aniyo guddigii baa la kulanay, isaga iyo dad kaleba. Markaasuu isagu nagu yidhi: "Guddigani guddi madax bannaan ma ahe, anaad ila shaqaynaysaa." Waxaan weydiiye on ku yidhi: "Walaal Jawaari, sowtan waraaqdii had jaamacadda usoo dirtay sowtan?" Wuxuu yidhi: "Taa jaamacaddu maanu kaga soo fasax qaadanayna, run ma aha." Waxaan ku yidhi: "Aniga jaamacaddaydu been kuma shaqayso, walaal."
Waayahay, khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ku maqlaa Cabdullaahi Balwaan. Ninka kula hadlaya waa Baaruud Baraada ku dira.
Baaruud, aad iyo aad soo dhawow. Aragtidaada Professor Samatar hadalka ka soo yeeray, Jawaari waa beenlow, jaamacaddeedii anigoo been ii sheegay, ereygaas siduu kula muuqdaa?
Wallaahi niyow, ereygaas anuguna ka jawaabin. Anugu afar waxyaalood baan rabaa inaan ka jawaabo oo ereygaas hadda aad sheegaysa uu ku jiro.
Haye.
Professor ka aad sheegaysa waxaan u aragnaa professor raba inuu sharafta iyo karaamada Jaweeri uu ka qaado. Haddii uu Jaweeri horay been ugu sheegay, hore u sheegi lahaa. Jaweeri maxaa kusoo beegay inuu maanta uu Professor Jaweeri uu yidhaha been buu ii sheegay markii ay isqabsadeen ra-iisul wasaaraha Khayre iyo Farmaajo, inuu maanta inta dibadaha loo waco, hoos loola hadlo, la yidhaha professor baa tahay, jagaan ku siinanayo, Professor Jaweeri sharafta ka qaad?
Haye.
Arrintaas waa arrin aada iyo aada u liidata. Professorka hadda muxuu horey ugu sheegi waayay? Haddii Jaweeri uu been u sheegay, muxuu u qarinayay intaas? Muu yidhahda Jaweeri waa been ii sheego, horey media uga sheego? Maxaa keenay inuu maanta yidhahda Jaweeri waa been ii sheegay markii dowladda Soomaaliya burburi rabto oo madaxweyne xaruntii baarlamaanka ciidanka laga geeyey oo baarlamaanka afduubka lagu qabsaday?
Haye.
Taasi waxay la mid tahay, waxaan u aragnaa ninka professorka in micnaha qolyahan hadda lacagaha bixinaya oo baarlamaanka gadanaya oo raba inay wadankii dowladnimadii iyo nidaamkii dowladda Soomaaliya burburiyaan ay waceen oo yidhahdeen: "Haddii professor baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baa ku dhegeysanaysa, kala dhamaystir oo neefka qofka marka xabadda lagu dhuftana waa la dhamaystira, dhamaystir ee Jaweeri sharafta ka qaad oo sharafta uga cayar." Waa fahamta soo maa?
Si fiican.
Taas baan ka oranayaa. Midaan hadda anigu waxaan ku yidhi waddanka madaxweyne uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa ninka la yidhaha Farmaajo.
Baaruud, wax yar qadka ku jir. War deg deg oo imikay soo gaaray ayaan rabaa inaan la wadaago dadka. Deg deg imika waxaa la yidhi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya dagaal bay ku baaqeen iyo qabanqaabadooda oo socota. Dagaalka xildhibaanada ay ku baaqeen iyo sida uu yahay ayaan rabaa marka inaan dadka la wadaago. Fadlan dhagihiina iyo amaahiya.
Qabanqaabo xooggan oo dagaal oo la doonayo mar kale in lagu qaado deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab ayaa waxay ka soconayaan qaybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Xildhibaano iyo sanatare ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in dagaalka ugu ballaaran lagu qaado soonaha deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waa sheeko ku saabsan dhinaca argagixisada ee barnaamijka maanta, maadaama uunu ku saabsanayn intaa baynu uga tallaabaynaa. Professor Samater wuxuu sheegay, Baaruudo aan kugu soo noqde, arrintan ah Jawaari inuu been u sheegay, beentaasi jaamacaddiisa u sheegay. Waxaadna sheegtay inuu beenta kala jeeday arrin ah in lacag loo diray ama ay iibsadeen xukuumadda imika Jawaari kasoo horjeeda. Hadalkaasi sidee xaqiiq ahaan loogu qaadan karaya?
Hadalkaas waxaa xaqiiqa ku ah profesorka hadda aad sheegaysid hadduu Jaweere been u sheegay, muxuu markaa u sheegi waayo, oran waayo ummadda Soomaaliyeed u sheegi waayo Jaweere waa been oo been buu ii sheegay?
Haye.
Intaasoo sanaa soo wareegtay Jaweere, almost hadda waa 2 sano wuxuu yahay guddoomiye baarlamaan.
Haye.
Maxaa maanta keena markii Khayrarlaawo iyo isku dhaceen ninka la yidhaahdo Jaweeri uu hadda meelaha lasoo istaago, waa horuu been ii sheegay, 3 sano ka hor buu been ii sheegay? Muxuu markaa u caddayn waayey inuu been u sheegay? Taas anigu waxaan u arkaa laaluush la siiyey oo la yidhi ku bahdil Speaker of the House, sharafta uga qaad, si micnaha shacabka iyo isugu horkeentay Jaweeri. Waa fahamta soo maha?
Aad iyo aad.
Taas hadalkaas baan ku oranaya, hadal aan aaminayana maa. Waxaan u arkaa qolyahan horta ni aan kuu sheegay, ninkaan la yidhaahdo Khayre iyo ninkaan la yidhaahdo Farmaajo iyo midkaan hadda professorka aad sheegaysid, dalkan dibadaha dadka ka yimid dalkan iyo dadkan dan uma haya, run baan kuu sheegaya.
Haye.
Laakiinse Jaweeri wuu dhaamaa ayaga. Jaweeri waa nin experience, waa nin macnaha muddo 50 sanaa waddanka kasoo shaqaynayay, waa nin ciral oo 60 jir ah, waa nin diiniya imaan. Jaweeri maanta lacagna waa haystaa, xoolana waa haystaa, Soomaaliyana wax ka doonimaya. Waa fahamta soomaa?
Haye.
Waxaan problemkan oo dhanna ku yimid, run baan kuu sheegaya, waddankan waxa qasaya oo daas gadaashiisa ku dhuumanaya waa Farmaajo. Run baan kuu sheegaya, cidna yaan Khayre lagu gamban.
Sidee ku xaqiijin kartaa marka oo aad ku dhihi kartaa muwaadin ahaan adiga inuu Farmaajo ka dambeeyo falalkan?
Waxaan ku dhahayaa inuu waddanku Farmaajo qasayo. Khayrna waxaan u arkaa cunug yar oo intaa qori daba loo dhiiba layiri gurigaaga geli oo gurigaaga, ma fahamta?
Haye.
Waxaa kuu cadaynaysa inuu Farmaajo waddankan qasayo, wuxuu ka guuray madaxtooyadii, wuxuu degay xarunta gaashaandhig.
Haye.
That means waxay ku cadaynaysaa inuu fidmo raba inuu Xamar ka rido si ay ciidan ku badbaadiyaan. Hadda halkaa waxbad ka dhaco uu ku badbaadiyo ciidan. Waa fahamta soo ma?
Haye.
Ninka yiri baarlamaanka hala weeraro waa Farmaajo. Ninka la yiri heshiiska DDbo oo qoladan xukunka Imaaraadka, khamiisyada dheerdheer ee Khayra, waa isagii tegey meesha la yihahdo Imaaraadka.
Haye.
Live video buu ku saxiixa isagoo heshiiska saxiixaya, indhaha iyagoo shuruutu meel video isagoo warqada saxiixaya oo midka xunkaa khamiiska dheeraa Imaaraadku daba socdo. Waa fahamta soo ma? Heshiiskii markii lasoo saxiixay, markii Xamar la yimid, dowladdii iyo shacabkii iyo dadkii af kalaa lagula hadlay, luqad kalaa lagula hadlay, waxaa la iska dhigay niman muwaadiniina oo dalkii dadka badbaadinaya oo heshiiska ka xun. Waa fahamta soo ma?
Haye.
Markii baarlamaanka la isugu tago, xaruntii baarlamaanka la fadhiyay, Soomaaliya af kalaa lagula hadla, waxaa la iska dhigay niman muwaadiniino. Madaxweyne Farmaajo halkaas madaxa ruuxayo, wuxuu iska dhigay nin daacado heshiiska laga xun yahay. Meeshii baa dadkii Soomaalida ila waleed been baa loo sheegi jiray, Soomaalida waxba ma ogeen, been baa inta lagu daldalay oo liyi annagu heshiiska waa ka xunnahay, dalka iyo dadkaan difaacayna, babababa shirkadaha ajnabiga ma ogolin, dadadada baa inta lagu yiri oo meeshii lagu kala yacay. Hadhow Jaweeri loo yimid oo warqada loo keenay, waxaa la yidhi heshiiskan horaan u galnay, mudana saxiix baa dhib.
Haye.
Jaweeri wuxuu yidhi anugu inaad haddaa idinku laba afka dadka kula hadashaan, anigu qof waa yeelaanahay, professorna waanahay, meeshaana 50 sanaan xukumayey, sharaftayda iyo karaamadaydan siisan mayo, dalkana waa dhart, kitaabka jaamacan maray, wax aan saxiixayo mali.
Haye.
Wax aan saxiixaysa Soomale maaha. Ninkan Jaweere lacagtii iyo dowladda Soomaaliya dhaqaalaheedi waxa cunigaa xunkaa Khayraab ahaya iyo dowladda gacanta ku haya. Waa fahamta soo maa?
Waa yahay. Marka dadku inta badan waxay isweydiinayaan, arrintan way dheeraatay, Jawaarina waxaa muuqanaya inuu waktigan sida daqiiqado ka hor aan la wadaagay bulshada oo uu yidhi isma casili doono. Hadduu Jawaari ku adkaysto inuusan iscasilaynin, baarlamankan kasoo horjeedana ay abaabul wadaan, walow ay wararka qaar ay sheegayaan inay kordhayaan tirada baarlamaanada iminka u diyaargaroobaya Jawaari inay mooshin ku tuuraan, maxaa imaan kara?
Run baan kuu sheegayaa, Jaweere hadduu meeshaa ka tago, wallaahi bilaa inaan Farmaajo iyo Khayr aysan madaxtooyada sii joogin, dowladda Soomaaliya aysan jirin. Run baan kuu sheegaya.
Haye.
Waxa weeye nidaamka lagu heshiiyey, cunug yaroo Norway ka yimid intuu yimaada afgembi waddanka kuma qabsan karo. Waa fahamta sooma?
Haye.
Waddanka dowladda ka jirta, waa in dowladda iyo sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamaa. Maxay ku dhacday baarlamaankii iyo Jaweeri iyo booshinnaha socda inuu Farmaajo uu hal butul ka oran waayo, xitaa oran waayo ba uu soo hadal qaadi? Maxay ku dhacday hadduusan ka dambayn isagu? Muxuu la aadi lahay? Muxuu aaminsan yahay madaxweynaha Farmaajo? Bal ii sheeg Cabdullaahi, iyo weliyaa tahay, meesha baarlamaankii la xiray, ciidamada la geeyo, Jaweeri iyo ra-iisul wasaare isku dhegan yihiin oo booshinada laga keenayo, meeya Farmaajo? Muxuu hadli lahay?
Haye.
Ma markii diyaarad la raacayo Imaaraadka iyo Turkiga loo socdo unbuu soo baxay suuqshadoo hadlaya? Markii qaranka Soomaaliya burburayo, ra-iisul wasaaraha iyo mooshinka laga keenayo, ma hadli kara miya?
Haye.
Markii diyaarad la raacayo Turkiga loo socdo soo hadlaya, inta sulxuna soo gashado hadlaya.
Haye.
Adeer, waxa ayaa naloo sheegay, beenta ayaa naloo sheegay. Annaga run baan ka hadlayna, wax run baan ka hadlayna oo reality. Waxaan kuu sheegay in baarlamaanka lacag la siiyey, in qasnadii dowladda la isticmaalay, in wasaaradda iyo bangiga maaliyaddii Khayra furaha hayo.
In Jawaari laga gardaran yahay, lana rabo dowladda iyo futureka mustaqbalka Soomaaliya in la burburiyo. Intaas sana lagu soo dhimayay, dowladnimada lagu soo dhiminayay, waxaa rabaa in labadaa nin ay burburiyaan.
Baaruud oo ka mid a dadka ah aqliga u saaxiibka kana tirsan ah dhegeystayaasha sida weyn ugu xiran barnaamijyada ka baxa channelka Aftahan Video Production ayuu kaasi ahaa. Weli faray kama qodna dooda kulul ee dhex mari doonta shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan hadalka kasoo yeray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid a barofeysarada Soomaaliyeed, in badan oo ka midana ay wada garanayaan bulshada Soomaaliyeed. Professorku wuxuu yidhi Jawaari baa ibalamiyey. Kow, jaamacaddii ayuu warqad usoo diray ayuu yidhi, ilaa jaamacadda uu Samatar wax ka dhigayo waxay ku taallaa dalka South Africa. Kadib waxaan tegay ayuu yidhi magaalada Muqdisho. Jawaarina markaan u tegay wuxuu yidhi guddiga dhexdhexaadka kuma tirsinide, aniga igu soo dabafayl. Waxaan ku yidhi Jawaariyo, maxaad beenta jaamacadda ugu sheegtay oo aad been igugu soo xerogelisay? Ileen jaamacaddeeda aniga been uma ogoli. Marka Samatar wuxuu taagan yahay Jawaari waa beenlow. Sidee baad u aragtaa? Marka qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Hallo.
Halo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaha walaalkay Cabdulaahi.
Calaykum salaam waraxma, soo dhowow.
Waa dhowaa walaal, waa ku salaamaya barnaamijkaagana aadaad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay.
Haye, sidoo kale adigana waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga oo aad siiso dhegeysiga iyo la socodka barnaamijyada aan u baahiyo ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo yeray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, sidee baad u aragtaa?
Walaalkay, horta marka hore Cabdi Ismaaciil Samatar waa professor Soomaaliyeed. Waxaana jeclaan lahay hadalka xilliga uu dhacay professorka inuu ka hadlo, waayo haddii maalintaas uu ka hadli lahay maanta wax badan inay hagaagi lahaayeen ama Farmaajihii Khayre ayan imaan lahaynaaba macquula. Sababta aan u leeyahay dadka anu waa ka fikri duwanahay. Sababtoo professorka wuxuu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka waa guddiga qabanqaabinayay, guddigaasu waa guddiga qabanqaabiyo doorashada. Doorashadu waa inoo muhiim, waad ogtahay, doorashadu waa kii madaxweynihii lagu dooranayay. Ma kula tahay marka, ma u qaadan karnaa marka aan fiirino guddigii madaxa bannaanay ee doorashada, hadduusanba ahayn guddi madax bannaan ee uu yahay guddi dad khaasa ay wataan, sida brofesorka uu sheegayo oo Professor Jawaari uu leeyahay igu soo dabafeel, marka uu leeyahay guddigaasi ma ahanoo guddigii soo doortay madaxweynaha mase ma ahan? Farmaajo guddigii doortay ma yihiin mase ma oh?
Waa yihiin.
Guddigii Farmaajo doortay marka haddiiba guddigaasi uu ahayn guddi madax bannaan, ma dhihi karnaa marka Farmaajo waxaa ku yimid xaaraan iyo Kayra oo weliba ka damiyey Farmaajo ayaaba ku yimid, dowladda hadda dhisan oo dhan ayaaba xaaraan ku timid, ma dhihi karnaa markuu profesorka saas yidhaa, markaanan u sarrifin dhinacan kale in Jawaari oo been sheegay, haddaan dhinacan kale ka fiirino, ma ummadda Soomaaliyeed inay god ku jirto oo madaxweynuhuba uu xaaraan ku yimid ma la dhihi karaa? Iyada ma loo qaadan karaa? Taas loo qaateen ma taa mase ma?
Haye.
Sababtoo ah haddiiba guddigii doorashada uusan ahayn guddi madax bannaan ee uu yahay guddi dad khaasa soo doortay, anigu aragtidayda dadka aan la qabo waa ka gedisan tahay. Waxaan aaminsanahay maanta laga bilaabo oo aan leeyahay guddiga doorashada ee haddii uusan ahayn guddi madax bannaan, uu yahay guddi la leeyahay, doorasho madaxweynihii ku yimid ee guddigaasi uu noo doortay. Markee marka codadka la qaybinayo ama codadka sanduuqa lagu ridaayo ama la tirinaayo, one persona fiiriyo ma noo akhriya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, hebelow asaa noo dhahaya, waa wada maqlayna, waa wada fiirsanayna TV-ga. Ma ahayn marka qofkaas waxa akrinaayo kuma aadanayn camera, oo anigu ma dhihi kari meesha Xasan Sheekhaa ku qornay ama Farmaajaa ku qornay ama Sheekh Shariifaa ku qornay ama aniwanka Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku qornay, ma dhihi kari, hal nin keliyaa fiirinayay. Horta waa marka ugu horeysa waxyaabaha shakiga igeliyo. Marka aad soo qortay barnaamijkan ayaa waxaan dib u dhagaystay arrinka profesorka. Waxaa ii soo baxday in doorashada uu ku yimid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bacdamaa uu hal nin keliya tirina uu akrinayay, because anigu haddaan doono warqadda aan haysto waxaan dhihi karaa because adaa ku jeclahay Cabdulaahi hebel hebel, ha Cabdulaahi, Cabdulaahi, 10 mar Cabdulaahi kusoo celin karaa, mifan?
Haye.
Waa qof keligeed la aaminay oo la yidhi qofkan meesha ku qoran akhri. Akhrinta qofku akrinaayo hadduusanba guddigaasi meesha uu ka yimidba guddi madax bannaan oo daacadka ah oo dhexdhexaadka ah, Oo aanan cidna la jirin, yaa ii caddayn karo? Anigu hadda shakiyaaba igale, doorashada Soomaaliya oo dhanaaba shaki iga galay, sababtoo guddigani ma ahayn guddi madax bannaan. Okay, if haddausan ahayn guddigaani guddi madax bannaan, madaxweynihii waddankana ay soo doorteen, madaxweynuhu xalaal kuma imaanan le marka ugu horreyso. Anigu taasaa taas ayaan dadkana waxaan rabaa in si caqliyana ay iila wadaagaan, qof walba oo Soomaaliya oo i dhegaysanayana inuu arrintaas dib u baaro.
Waayahay. Sidoo kale Jawaari intaan barnaamijka ku jiray shir jaraa'id buu qabtay, wuxuu yidhi waa been hadallada lagu qoray qaar ka mida websaytyada iyo Facebook oo la yidhi odagu wuxuu doonayaa inuu iscasilo. Marka ereyga iyo weliba hadalkii qayladhaanta ahaa ee uu Jawaari ku yidhi xaruntii golaha shacabka waxaa qabsaday ciidamo ka amar qaadanaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sidee bay kula muuqdaan labadaasi shir jaraa'id?
Walaalkay, horta waxaa qalad ah, baarlamaanku waa uu ka madax banaan yahay in ciddii doonto ay ciidan geyso ma ahan. Ra-iisul wasaarena inuu ciidan geeyo ma ahan, madaxweynaha inuu ciidan geeyana ma ahan, sababtoo ah golihii baarlamaanku waa sharci dejintii, waa dadkii matalaya shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna leeyahay guddoomiye. Iman haddii qalqal jiro ama cabsi jirto, waxaa laga rabaa in guddiga baarlamaanka madaxa bannaan ayaga dhexdooda ah ay dhibaatada haysato ay sheegtaan, ay dhahaan annaga waa cabsanaynaa, ciidanka noola kordhiyo, ciidankaanaan ka shakin. Haddii shaki jiro waa in looga dambeeyaa baarlamaanku ay iyagu ay ka hadlaan, kadibna Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu u gudbiyo hay-adaha dawliga ama hay-adaha oo maxay ahayd oo wax ilaalada ah. Xaq uma lahan guddiga baarlamaanka iyo madaxtooyadaba waxaa ilaaliyo dad si lasoo loo khaasa oo lasoo tababaray. Ciidankii uu hooye joogay waxay ahaayeen ciidamo boliisa oo si qaasa loosoo tababaray, oo haddii rabshado baarlamaanka ay ka dhacaan inay dhex galaan si nabada oo aan dhiig ku daadanin ay oo loosoo tababaray. 5 sano ayay joogeen sida aan ka warqabno. Hadda horta in la bedelo xilligaana ay kusoo aado, weliba ninka maxay ahayd u hadlaayay booliska oo ahaa, waxaan u malaynayaa inuu ahaa madaxa ugu sarreysa ee booliska ama wuxuu ku hadlaayay haddii qalqal siyaasadeed aan dareenno. Maxaa siyaasad iyo boolis iska galay horta? Siyaasad iyo boolis maxaa iska galay? Boolisku marka ciidankiina waxay ku dhex milmeen maxay ahayd sharci dejintii iyo sharci fulintii. Waa waxaas waa waxyaabaha laga yaaqyaaqsooday ka mid tahay. Boolisku wax shaqaa oo ku leeyahay politic ma lahan. Boolisku waa inuu ilaaliyaa shacabka, ama xildhibaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, waa in ay ama shacab ha ahaado, waa inuu ilaaliyaa una sinaadaan. Horta boolisku iyo militarigu ma ahan inay siyaasadda ku dhex milmaan, laakiin waxaan dareemaynaa sanadkan inay kulli wax hay-adihii dhan ay isku dhex milmeen. Marka waa ku qaldanaay in la geeyo in ciidan kale aan ciidankaas ahayn la geeyo. Ciidanaa 5 sano soo ilaalinayay, dad Soomaaliyeeda mushaar ku qaato, caruur Soomaaliyeeda mushaarka ay qaataan, waalidiintaas ilaalada baarlamaanka ah ka macnaha ku ceeshaayay in ayagii meesha laga qaada ee AMISOM timaadana waxaa ka mas-uuleh Khayre iyo Farmaajo. Horta Khayre waa ra-iisul wasaarihii waddanka, laakiin waxaan la yaabaa oo iiga daranba Khayre madaxweynaha waddanka maxay ahayto xaqa maxay ahayto oo ummaddaa Soomaaliyeed oo dhan mas-uulka ka ah inuu horta hal dhinac la safto waa xaaraan. In dhibaatooyinka waddanka ka socda uu ka aamusto, in DP World uusan ka hadlin, uusan afkiisa kusoo qaadin, in dhibaatada maanta ka socota waddanka baarlamaankii uu qalqal, hay-adihii sharci dejinta iyo sharci fulinta ay isku dhex yaacaan, madaxweynihiina uu fiirsado, safarna uu rabay inuu aado. Aan weliba maqlay in xalay u tageen maxaa la dhahaye guddi loo saa baarlamaanka oo ay saareen, ay u tageen, ay dhaheen in waddankan saan u qalqalsan ha ka tegin. Marka anigu waxaan la yaabanaya madaxweynaha wuxuu la aamusan yahay. Moogow mooge waa been, dadka waxay dhaheen waa mooge, wuxuu mooge male, balaayadoo dhanna asaa dabada ka wado, kana madaxweyne ma aha, marka horena xaaraan oo ku yimid. Anigu meesha waxaan qabaa in uu ka baxo meesha madaxweyne Farmaajo laftirkiisa, because mas-uuliyad ma qaadi karo. Waa nin iska xanuunsan, waa nin mentally aanan caadi ahayn maskaxdiisa. Waxa waaye hawsha uu asiga qabanayana loo qabto. Marka waxaan ka codsanayaa qofka cudur macduurka ah oo inuusan ummad Soomaaliyeed maamuli karin, waddankaanaytini masiirkiisa uusan ka mas-uul noqon karin. Waddanka godow kusii socdaa, hay-adaha shisheeye iyo dowlado shisheeyaa gacmaha kula jiro. Marka wuxuu u baahan yahay qof aad adag ee iska celin karo, waddankana badbaadin karo. Marka anigu waxaan leeyahay Xildhibaanada baarlamaankana waxaan rabaa inaan idhaaho mid waxaan way iska dhammaan doonaan, taariikhdaana dadka xusi doonto. Xildhibaan Khadiijo Ilkacas iyo xildhibaanada daba socda taariikhdaa idin qori doonto. Waa la ogyahay, waa caadaqaatayaal sacabka keliya ku fiican, waa shayaadiin, waa dad rabo waddanka masiirkiisa inay iibsadaan, wax shuqulana aana ku lahayn. Marka xildhibaanada kuwaas lamid ahoo la socdana taariikhdaa idin qori doonto. Xildhibaanada wanaagsan ee waddanka inay badbaadiyaan rabana taariikhdaa qori doonto. Marka xildhibaanada sharafta leh, kuwooda wanaagsan ee diiniyan iyo caqliyan iyo maskaxiyan u fayow, waddanka ha badbaadiyaan, ayagaa ka mas-uula, ayagaana lagula xisaabtamaya. Waana mahadsan tahay walaalkay. Su-aal kaleeta hadday kuu dhiman tahana way weydiin kartaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Iyadoo barnaamijkuna uu aad iyo aad gabagaba u marayo, waxaan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga saliimka ah. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan markana u tallaabo qaadayaa. Qodobka doodu waa Samatar hadalka kasoo yeray. Samatar sidee baad u aragtaa? Sidee kula muuqdaa in Samatar uu beelow ku tilmaamo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo ah nin inta badan baarlamankan hogaaminaya muddo aad u dheer? Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdullaahi Balwaan iyo inta meesha ku jirta waa salaamaya marka ugu horeyso.
Waynu kaa qaadnay midtaan lamidan hawada kuusoo marinaynaa. Sideed u aragtaa hadalka Samatar ka soo yeeray ee Jawaari uu ku weeraray?
Walaalo, waxaan dhihi karaa horta ani Jawaari waa beenlow ma dhihi kari, xoogaa taas waa khilaafi karaa, laakiin sideeda kaleeto aniga ninkan ilama fiicna qaabku wax u wado iyo siduu uu wax u walaalo uu isku dhaadhaafinayo ani kama helinba. Macnaha dowladan dowladaha ka horeeyey, hadda dowladan waxay jirtaa hal sano iska daa. Dowlad Xasan, maxaa la yihahdaa, Sheekh Maxamuuda ka horeysay, tii Sheekh Shariif, waxaasoo dhan asiga wuxuu ka ahaa guddoomiye baarlamaan. Ma fahanti?
Haye.
Marka guddoomiyaha baarlamaanka inuu adduunku wuxuu ugu jecel yahay ninkan hal sana haddii la dhaafo inuu hal ra-iisul wasaare sii joogo ma jeclo. Marka waa marka ugu horeysay oo madaxweyne iyo maxaa la yihahdaa, ra-iisul wasaare isfahmeen, caalamka dhan na ku faraxsan yihiin. Sida caadiga eena waa muhiim inay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isfahansan yihiin. Ma fahanti?
Haye.
Wuxuu u barta ninkan already motion wax la dhaho lacag ku qaataa, waa la dejinaa, qaraxyo iyo adduunyaha dhacaya, waxaasuu inuu dhiiggaas ka macaasho uu lacag ku helo. Ana inuu uu waxaan u bixiyey guddoomiyaha oo baabaanta ku taajira u bixiyo, because ani Jawaarey saa idinka u taqaaniin si ka duwanaa u aqaanaa. Ani inaa afka ku taago ma jecleen. Waa nin dhan oo daris ahaa jirnay oo Norway isla joogno ahaa. Waa si fiican u aqaan. Idinka waxaa laga yaabaa inaa halkaas ku baratay, laakiin ani waa aqaanaa Jawaari. Jawaari horta waa nin cilmi leh, waa nin oo maxaa leedahay, nin weyn oo mas-uula, laakiin wuxuu adduunka u jecel yahay inuu wax isdabamarmarsiiyo oo macnaha wax isdhaadhaafiyo, waxna dhaco. Adduunka uu jecel yahay, weligiisoon wax dhici jira, hadda uguma horeyso.
Waayahay, kelmadan Samatar ka soo yeeray waxaa ka mid ah inuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka ballan buu ila wadaagay anigoo jooga jaamacad South Africa ku taalla. Markaan imid kadibna wuxuu yidhi guddiga aan kuu sheegay been bay ahayd, fasax baan kaaga soo raadinayay. Ereyga ma kula tahay, maadaama aad sheegtay inuu Jawaari aad si weyn u taqaano, mid uu dhihi karo erey noocaasi ah, been u sheegi karo professor lamida sida Professor Cabdi Ismaaciil Samatar?
Professor Samatar aniga horta si fiican uma aqaani, laakiin waa nin aqoon-yahane, waa nin jaamici ah. Jawaari xilliga uu ugu muhiimsanaa wax inuu ku qarxiyo uu ku caddeeyo ee tahana way dhici kartaa inuu dhahay, because qof walba haddii uu ani maanta haddii adi aan sir kaa haayo, maalintee lagu heesta ee kugu habboonta waa keenaya, ma fahamti? Waa laga yaabaa inuu sirtaas uu ka haayay uu maanta uu qarxiyo, waa laga yaabaa, laakiin aniga ma sii afaaraas ma sii geli kara. Laakiin waxaan dhihi lahaa hadduu guddoomiye yahay, hadduu wax kala hagayo, hadduu nin oday yahay, hadduu 88 jir yahay oo caqliyan iyo maskaxiyan wax inuu isku maamulo ee tahay, waxaan dhihi lahaa inuu wadanka badbaadiye tahay, maaha inuu sii burburiyo. Hadduu ra-iisul wasaaraha waa cunug yar uu dhali karo, because ra-iisul wasaaraha waa 40 jir, asina waa 80 jir. Inuu waxay ahayd xoogaa wax kala dadabaro. Ishii Saacid aa heesaa dhihi karaa ani. Saacid ishiisii aa hees inuu shirka imaado xitaa wuu diiday, wuuna ka riday xilka, haddaa xasuusatid oo dowladihii hore aa wax ka fahansan tahay. Marka absolutely ani ninkan waxaan dhihi karaa hal sano ka badan inuu nin haayo Waa inuu dhinto ka jecel yahay, inuu dhinto ka jecel, laakiin hadartaan sida cad asaa lagu soo forariyey oo macnaha intaas dhehaysid god qiyaamo qod ku dhici doontidaa lama oge. Asaa maanta ku dhacay. Waxaan dhihi karaa Jawaari hoosh waa ku foorartaa. Saaka aniga dowladda Soomaaliya dad badan oo baarlamaanka iigu jiro, sida walaasha ani Naciimaha waxay ku jirtaa guddi ka tirsan baarlamaanka. Shirka waxaa ku cad maanta in asiga la ridi doono maanta ama beri, wax cad waaye, ka seexo. Gudoomiyaha baarlamaanka jagada ninkii lagu bedeli lahaa waa diyaarsan yahay.
Laakiin waxaa la leeyahay guddoomiyuhu laba jeer buu shir jaraa'id qabtay. Mar wuxuu qabtay xilliga aan barnaamijka ku jiray, wuxuu yidhi lagama yaaba inaan iscasilo. Marna wuxuu yidhi golihii shacabka waxaa qabsaday ciidamo ka amar qaata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ma kula tahay in ciidamadii weeraray xaruntii golaha shacabka ay ka amar qaadanayeen ra-iisul wasaare Khayre?
Horta ra-iisul wasaare Kheyre ma maxaa la yirahdaa inuu golaha shacabka weerarayn, taas qof bini aadan oo maxaa la yirahdaa ee daha ka saaran yihiin ma jirto. Ra-iisul wasaaraha ma weeraraayo mana u tagaayo, ninkaasna xorriyadiisu ku noolaanaya sida caadiga dowladda. Waxa u degana waxay tahay qofka xilka hadduu ka degay inuu mar dambe sii hadli doonin, haddii qofka xilkiisa loo baahdan laga qaadi doono. Ninkan waa asaasaqay, waana weynaaday, waana duquubay. Waxaan dhihi lahaa maskaxdaa maskax dhaantaa u baahannahay, naga horwareeg bliis. Qof waxaa lasoo diyaariyey howshaan diyaar u ah oo aan u baahannahay inaan ku bedelano. Waxaana keensadeen walaalaheen Digil Mirifle, nin bay la yimaadeen, ayagana ha loogu taxgeliyo. Ninkaana waxba kuma dheefaan, waxna kama faa'iidaan, waana caburiyaa nin. Marka siyaasadda uu maxaa la yidhahdaa qeybo badan ee Soomaaliya jooga, weligiisna aan meel aadana la keenay, fresh ah, ka yar 40 jir ah. Marka waxaan dhihi lahaa odaygan waayeelke ha naga nasto. Anigana halkaas ayaa ugu baxay barnaamijka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii gaarka ah oo inuga hadlaynay hadal ka soo yeray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid a brofesorada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Brofesorku waxa uu sheegay hadallo aad iyo aad u kulul. Waxaa ka mid a hadallada uu yiri Professor Samatar: kow, wuxuu yidhi Jawaari baa warqad soo qoray wakhtigii doorashada, wuxuu usoo diray jaamacad anigoo aan wax ka dhigo South Africa ku taala, waa sax. Kadib warqadii markii aan akhristay waxaa ku qornayd, ayuu yidhi, guddi ayaa lagugu daray, guddigaasoo ah guddi madax bannaan. Markii uu yimid Soomaaliyana Jawaari wuxuu yidhi sheekadaas beenay ahayd, jaamacadda keliya aan fasax kaaga soo qaadaya maahane guddi dhexdhexaada kama midteed ee aniga igu soo dabafayl. Waa sida uu Samatar hadalka u dhigay. Tolow hadalkaygu ma beenba ma runba? Yaa og? Aan wada dhegaysano Samatar, dhegihiina furan.
Marka waxay keeni kartaa waxa weeye arrintan ah ma guddoonka baarlamaanku kartidii ma leeyahay uu ku hagi lahaa baarlamaankan? Wax kaa tusay anigu markii doorashadu dhacday, walaal, anigii guddi baan ku jiray anshaxa la odhan jiray. Markaasaa waraaq baa la ii soo diray, uu Jawaari iisoo diray, uu odhanayo Cabdi Samatar jaamacaddaan usoo dirnay, fasax ka soo qaado, kaalay, guddi madax bannaan baad ku jirtaaye. Markan meeshii imiday aniyo guddigii baa la kulanay, isaga iyo dad kaleba. Markaasuu isagu nagu yidhi guddigani guddi madax bannaan ma ahe, anaad ila shaqaynaysaa. Waxaan weydiiye on ku yidhi walaal Jawaari, sowtan waraaqdii had jaamacadda usoo dirtay sowtan? Wuxuu yidhi taa jaamacadda umaanu kaga soo fasax qaadanayna, run ma aha. Waxaan ku yidhi aniga jaamacaddaydu been kuma shaqayso, walaal.
Waayahay, qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Mar hadduu hadalka aan sheegay uu Samatarna ku celiyey. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma, Cabdullahi Balwaan.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow, aragtidaada hadalka ka soo yaray Samatar.
Maasha Allah, waan soo dhaweynayaa barnaamijkan khadka ku jiro, adigana aad baan ku salaamayaa. Waxaan joogaa magaalada Burco. Haddaan fikirkayga si guud uga dhiibto, waxaan leeyahay horta ma odhan karo oo kuma raacsanin in la dhaho waa beenawaas, laakiinse labadan siyaasi iyaga ayaa si gaar ah isu og oo xaal ahaan isu og oo dee dad in badan wada shaqeeyey oo in badan ama xiriirka ka dhexeeya, laba aqoon-yahan, laba professora. Arrintaa kuma raacsan, laakiin Jawaari waxaan walaalahayo kale aan kala simanahay, Jawaari nidaamka uu wax ku wado ma aha nidaamkii ummadani u baahnay.
Waayahay, maxaad kala jeedaa marka nidaamka qaldan oo Jawaari uu hayo? Bal u fasir ummadda.
Jawaari waxaan leeyahay, Jawaari, waktigaagii iyo raggii aad isku ahaydeen, isku systemka iyo isku siyaasadda aad ahaydeen maaha. Jawaari waa nin ku caan ah mooshinada ka dhanka ah dowladda, waa nin ku caan ah adeega baarlamanka iyo farsamaysashadooda waxyaalaha gaarka, gaar ahaan baarlamanka intooda khaldan.
Walow ay baarlamankan u badan yihiin baarlaman Soomaaliyeed oo leh karti iyo ummadda iyo ku shaqeeya ra'yiga iyo mowqifka shacabka. Waxaan anigu aan taageersanahay xukuumadda uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan taageersanahay xukuumadda uu ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Khayre. Haddii la fiiriyo labadan shaksi.
Iikaadi wax yar. Waxaad tiri Jawaari wuxuu caan ku yahay qabanqaabada mooshinada. Hadalkaasi micnihiisa ma waxa weeye mooshinadii aynu horey usoo aragnay iyo mooshinada imika socdaba waa majaxaabin uu Jawaari si gaara u wato?
Wallahi haa, runtii Jawaari baarlamanka wuu fahmay. Baarlamanka sida loo rogo iyo sida howlahan loo kiciyo waa nin fahmay. Haddana waxay noqonaysaa un iyo khilaafkan uu ka dhex noqon doonaa un siyaasad ahaan. Wuxuu ka waayey siyaasadii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii la nooc ahaa uu ku qabay ayuu ka waayey ra-iisul wasaaradii hore. Marka wuxuu doonayaa qaabkii hore loo baashiri jiray, qaabkii hore loo soo dhaweyn jiray, qaabkii hore wuxuu heli jiray inuu yani xukuumadda ku maamulo. Laakiin xukuumaddani waa xukuumad generationkeedii wata, caqligeedii wata, maskaxdeedii wata, ummadana ku filan. Haddaanu nahay gobolada waqooyina aanu ku qanacsannahay in badan iyo in badan.
Waa yahay. Marka ereygii dambe baan dib kugu celinayaa. Samatar hadalkiisa kuma raacsanay ayaa tiri. Bal haddii warqad loo qoro jaamacad adigoo aad professor ka tahay, kadibna la yidhaahdo ha yimaado halkaa, guddi buu ka tirsan yahay, markaad Muqdisho tagtana lagu yidhahdo guddi ma jire, aniga igu soo daba fayl, maxaad samayn lahayd?
Wallahi arrintaas waa arrin adag, waana wax Jawaari aan ka filayo inuu samayn karo oo aan haddadan aan aaminsanahay inuu yahay Jawaari qof sidaa samayn kara, waayo wax badan iyo taariikho badan iyo arrimo badan oo gudoomiyaha baarlamaanka ku saabsan waan ka war helay, waanuna la soconnaa. Laakiinse Jawaari professorku isaga xaqiiqada og. Jawaarina aflagaado ma odhanayo, laakiinse waxaan odhanaya Jawaari nin habboon oo waktigan u baahan tahay ummadda iyo danta ummadda nin wada maaha. Waa nin u baahan maanta inuu beeshin ahaan u jiifsado, ka baxo siyaasadda iyo mas-uuliyadda dalkan uu leeyahay.
Aad iyo aad ayuu dhegaystahaasi u mahadsan yahay. Burco ayuu joogaa Somaliland, wuxuuna ka qayb qaadanayay barnaamijka dabagalka wararka oo aynu inta badan kusoo bandhigno arrimo xasaasiya oo ku saabsan xaaladda ka jirta waddanka Soomaaliya. Maantana waxaa miiska saaran Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah professor Soomaali ah, kana mida brofesorada Soomaaliyeed. Waxa uu imika wax ka dhigaa jaamacad ku taalla dalka Koonfur Afrika. Ugu horeyn, Cabdi Ismaaciil Samatar hadalka uu sheegay wuxuu noqday hadal aad u quwad weyn, bulshada Soomaaliyeedna milicsi ahaan ay aad u kala falanqaysay. Dad fara badan baa ku micneeyey hadalkaasi inuu Cabdi Ismaaciil Samatar uu ku fududaaday. Waxa uu leeyahay Cabdi Ismaaciil Samatar hadal quwad weyn, aad u baaxad weyn. Wuxuu yidhi Jawaari waa beenlow, anuu been ii sheegay. Waa hadal runtii ee quwadiisa leh. Bal Samatar markaan.
Marka waxay keeni kartaa waxa weeye arrintan ah ma guddoonka baarlamaanku kartidii ma leeyahay uu ku hagi lahaa baarlamaankan? Wax kaa tusay anigu markii doorashadu dhacday, walaal, anigii guddi baan ku jiray anshaxa la odhan jiray. Markaasaa waraaq baa la ii soo diray, uu Jawaari iisoo diray, odhanayo Cabdi Samatar jaamacaddan usoo dirnay, fasax ka soo qaado, kaalay, guddi madax bannaan baad ku jirtaa. Markan meeshii imiday, aniyo guddigii baa la kulanay, isaga iyo dad kaleba. Markaasuu isagu nagu yidhi guddigani guddi madax bannaan ma ahe, anaad ila shaqaynaysaa. Waxaan weydiiye on ku yidhi, walaal Jawaari, sowtan waraaqdii had jaamacadda usoo dirtay sowtan? Wuxuu yidhi taa jaamacaddu maanu kaga soo fasax qaadanayna, run ma aha. Waxaan ku yidhi aniga jaamacaddaydu been kuma shaqayso, walaal.
Waa hagaage. Qadka xigaya dhegeystaha ku jira. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowo, aragtidaada hadalka ka soo yiray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Jawaari been buu uu sheegay, waana beenlow. Sidee baad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaa waaye, marka ugu horeyso, qofku marka uu mas-uuliyad qaadayo, waxaa waaye tillaabooyinka laga rabo inuu mas-uulnimadiisa uu oga soo baxayo. Waxaa kow ka marka ugu horeyso in uu ka reebtaanaado waxa la yidhahdo shayga la yidhahdo beenta. Iyo beentu waa shayga ugu weyn ee maxaan ku rahdaa Ilahi subxaana watacaala agtiisa looga fogaado ayay kamid tahay. Waana shayga keliyaata ee maxaan ku rahday kala fogeyn karaa. Haddii aad beenlow tahay, way adkaanaysaa in aad noqotid mas-uul maxaan ku rahday mideeya ummadda Soomaaliya. Haddii aad beenlow noqotid, way adkaanaysaa inaad dhexdhexaadisid laba maxaan ku rahday hay-adood oo dowladda ka tirsan oo seesto. Way kugu adkaanaysaa inaad dhexdhexaadisid. Haddii aad beenlow noqotid, Waxaa kugu adkaanayso adiga oo mas-uul xubin baarlamaan ah in, maxaan ku rahday, aad golihii shacabka ahaa ee 260-ka ahaa in aad hoggaan u noqotid way kugu adkaanaysaa. Waxaa kaloo kugu adkaanayso in ay aaminidii ay ku aaminayeen shacabku ay sii gabaabsanayso ama ay sii yaraanayso marba marka kasii dambeyso. Sababta keentay xilliga kan in loogu kaco Jawaari waxaa ka mid ah shaksigu markii uu beenta badiyo, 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 kaadi badane waa loo gogol badiyaa bay Soomaaliya tirahdaa. Marka waa loo gogol badiyey baan hadda filayaa, maadaama loo gogol badiyey, gogol badiskiisii baa soo dhammaaday haatanna. Marka waxaa weeye in ay iska qabtaan bay kolley diyaar u yihiin baan filayaa xildhibaanada kale.
Waaya, ka sokow xildhibaanada, professorka usoo noqo. Professorka, hadalkan dadka badanaa waxay leeyihiin waxaa loo baahnaa mar hore inuu sheego. Adiga ma kuu muuqataa inuu Samatar hadalkan loo baahnaa inuu mar hore sheego uu la soo daahay?
Markii si la fiiriyo, maya, oo waa waxa waaye professorka uu ku saxsanaa inuu lasoo daaho. Waxaa la yidhi marba waxa waaye marba haddii been la sheegay ay beentu ay xalaal noqotaa baa la yidhi. Macnaha waxaa waaye waa markii naf la badbaadinayo oo naf la badbaadinayo. Jawaarina waxaa waaye waa halbowlaha ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Waa nin xubinka ugu sarreeya, laanta ugu sarreysa dowlad. Markii la yidhahdo maanta dowladda Soomaaliya ee ka talisa, hay-adda ugu sarreysa ee gacan ku-haynta dalka ugu sarreysa weeye guddoomiyaha baarlamanka. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha cod waxay ku imaadeen baarlamaan. Marka xaruntii wax laga soo dooranayay, wax laga soo aalkumayay weeye ayuu guddoomiye u yahay. Marka haddii, maxaan ku rahda, hadalkaas uusan intaysan baarlamanku aysan keenin dood asaga ay kaga soo horjeedaan, intaysan baarlamanku keenin, haddii uu professorku keeni lahaa, waxyaaba fara badan baa, maxaan ku rahda, halkaa kasoo bixi lahaa. Maxaan ku rahdaa, iyadoo miis iskula wada imaan oo aan wadahadal laga yeelin arrinkiisa in asaga xilkaas laga qaado ayaa, maxaan ku rahday, fooda iyo waxaaba iska bilaabi lahaa waxyaaba fara badan. Marka inuu la soo daaho oo xilliga kan oo qalalaasuhu uu jiro ummadda u caddeeyo ayaa aad ula qurux badan.
Waayahaye, dhammaan dhegeystayaasha waxaanu wargelinaynaa liveka markuu dhammaado Facebooka waa laga tirtirayaa barnaamijka, wuxuu gelayaa channelka magaciisa aad aragtaan sida muuqaalka liveka kor waxaa uga qoran. Dooda ku saabsan arrintaasi ka dhegeyso channelka YouTube-ka loo yidhaahdo Aftahan Video Production. Fadlan magacaasi subscribe dheh oo ku biir si aad u dhegeysato barnaamijkan. Liveka markuu dhammaado waa la tirtirayaa, waxba iyaynan muhiim kula noqon dhinaca Facebooka. Wuu dhammaanayaa barnaamijku, markuu dhammaadana waa la tirtirayaa. Haddii aad horey barnaamijka uga qayb gashay, haddaad doonayso inaad kasoo qayb gasho iyo haddaad doonayso inaad dib u dhegaysataba barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo ku raaligelinaya, fadlan ku biir channelka magaciisa uu ku qoran yahay liveka qaybta kore. Markaad akhrisato dood ku saabsan arrintaasi, ka dhegayso channelka YouTube-ka ee lagu magacaabo Aftahan Video Production. Halkaabuu barnaamijku gelaya. Liveka markuu dhammaadana waa laga tirtirayaa Facebooka. Intaadan hadhowta i weydiin oo aadan dhihin aaway barnaamijkii, fadlan Aftahan Video Production ku biir oo subscribe dheh si aad halkaasi uga dhegaysato barnaamijka oo dhammaystiran iyo barnaamijyo badan oo ku raaligelinaya. Ballanteenu waa Aftahan Video Production si aad barnaamijka dib ugu dhegaysato. Waayahay, aan kugu soo noqdee arrintan. Waxaa la yidhi doodan ama khilaafkan u dhexaysa dowladda Soomaaliya ama xukuumaddan Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha golaha shacabka, waxaa la yidhi wax badan baa ku qarsoon. Guddoomiyuhuna wuxuu sheegay in warqad lagu yiri saxiix, markuu diidana arrintan lagu soo rogay. Ma kuu muuqanaysaa cabashadan Jawaari inay tahay mid saxa?
Laba siyaaboodba way dhici kartaa markii la fiiriyo. Baarlamanku horta shalay magaalada Muqdisho baarlaman xaadir ku ahaa ma yahay baa su-aasha meesha taallo waaye. Baarlaman shalay xaadir ahaa baarlamanku ma ahayn baarlaman shalay xaadir ahaa, waa baarlaman ay keentay, maxaan ku rahday, waxaa keenay meesha, waa loo yeeray. Yeeritaankuna waxaa waaye baarlamanku nin jooga Canada iyo nin jooga Australia ayay wada ahaayeen dhammaantood, iyo nin UK joogay Paris, Algeria, Angola iyo Luanda iyo Benin iyo Porto Novo iyo Botswana iyo Gaborone, Burkina Faso iyo Ouagadougou, meelahaasay joogeen. Ma joogin dalka Soomaaliya gudaheeda, ma joogin degmooyinka Soomaaliya, ma aysan joogin laga soo doortay, ma aysan joogin. Marka waa niman joogay dalalka dabadihiisa joogay weeye. Dee xildhibaan dalka dabadiisa joogay oo gurigiisa Australia ku yaala markii loo yeero, at least 15,000 USA money baa ku kacayso. Waxa u yeeratayna waxaa weeye ciddii markaas, maxaan ku rahday, ka rabtay saxiixa, ciddii saxiixa ka rabtay baa u yeertay. Ama saxiix looga qaadayo Jawaari ha noqdo.
Ama saxiix, maxaan ku rahday, oo xilka Jawaari ka qaad, kaalay oo lacagta anaa bixinayo, Jawaari xilka ka qaad bay noqonaysaa. Ama waxay noqonaysaa, maxaan ku rahday, ama waxay noqonaysaa mid internally ah bay noqonaysaa oo internally ah. Marka labadaas dhinacba way duqeynaysaa. Markii la fiiriyo laba dhinacba way duqeynaysaa. Marka shalay Ethiopia waxa waayo waxay samaysanaysay barnaamij ay ku cadeynaysay, ay ku cabiraysay maalintii ay ka guuleysatay dalka Soomaaliya ay ka guuleysatay bay shalay.
Waayahay, arrintan Etoobiya iyo dagaalkii 7-7 guusha Etoobiya ay sheeganayso waanu soo noqon doonaa. Inta badan waxaa la leeyahay Jawaari khilaafkan iyo xayndaabkan iyo mooshinadii dalka ka dhici jiray, qaar ka mida dhegeystayaashu waxay yidhahdeen isagaa ka dambey jiray. Ma kula muuqataa marka inuu ahaa qof waktigan iyo wakti dheer baa soo waday hawsha imika lagu eedeynayo?
Siyaasad ahaan haddii uu nin kursi jecel yahay, waa wax maaragtay lagu eedeyn karayo arrinkaas oo kale inuu sameeyo. Ninku haddii uu noqonayo nin kursigiisa inuu difaacanayo u muuqdo, waxba taasi ummadda Soomaaliyeed kuma soo kordhinayso. Laakiin waxaa la rabaa kursigaaga difaaco, wax badan ma kaa muuqanayaan baa la rabaa. Wax badan qofku haddii uu qabanayo oo shacabkiisa wax badan uu ugu adeegayo, kursigiisana uu difaacanayo, waxba uma aragto Soomaalidu. Laakiin haddii qofku waxna aysan kasoo naasacadeen, kursigiisana uu ku adkaanayo, inuu sii adkaysto uu jecel yahay, taasi wax laga yeelaya maaha. Marka baarlamankuna sida hadda aan hadalka aan ku maqlayno professorka uu u sheegayay jaamacadda uu request application letterka uu u dirsanayay ee uu ku dhahayay jaamacadda codsiga uu kaga weydiisanayay in ninkaa u imaado, waxaa halkaa kaaga muuqanaysa aqoon darrada uu Jawaari uu maamulka baarlamanka ka haysato. Sababta uu jaamacadda beenta ugu sheegayay waxaa ka mid ah cilmi lagu maamulo barnaamijka, maxaan ku rahday, baarlamaaniga ah ee dalka federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaaday. Sidaas laaligeed buu professorka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo bal ilaa hooshan ila wad, hooshan ila wad. Macnaheedu waxa weeye adigu anaa magaca metelaye, adigu waxa weeye caqligii iyo aqoontii metel, wixii, maxaan ku rahdaa, qarashaad oo baxayana waad qaadanaysaa weeye. Hadalkii in la caddeeyaa mar walbaba iska qurux badan. Waxba Soomaalidu inay laablaabto maaha oo jiirooyinka wax la gelgeliye maaha. Hadalka si toos ah in loo sheegaa la rabaa markii aad wax cabiraysid.
Waayahaye, waynu kasoo tegaynaa. Dhanka kale, cabashada guddoomiyaha baarlamankana waa la tixgelinaya. Waxa uu yidhi guddoomiyihii baarlamanka ciidamo ka amar qaadanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weeraray xaruntii golaha shacabka. Daqiiqado ka horna wuxuu warbaahinta u sheegay inuusan iscasili doonin. Ku hormar qaybta hore oo ah in ay ciidamo Khayre ka amar qaata ay weerareen xarunta golaha shacabka, sidaad u aragto? Marka labaadna igugu xeji inuu yidhaahdo isma casili doono, dadka u maleeya inay iscasilayana waa dad riyoonaya. Labadaasi qaybood iyo weliba ugu dambeyn adoo soo koobaya.
Shalay haddii guddoomiyaha baarlamanku uu xaq u lahaa inuu madaxtooyada asagoo gacan haynteeda ciidanka iyo amnigiisa uu asagu uu sharci u lahaa, maanta sharci uma leh, maanta sharci uma leh. Maanta waxaa sharci u leh, maxaan ku rahdaa, ra-iisul wasaaraha qaranka ayaa dastuuriyan sharci u leh. Waayo haddii guddoomiyaha baarlamanka iyo baarlamanku dhexdiisa uu khilaaf ka jiro, xukuumad baa waddanka ka taliso, xukuumadda ayaa gacan ku-haynta baarlamanka gacanta ay ku yeelanayso sharci ahaan weeye. Waa markii sharci ahaan aan ka hadlayno. Markii, maxaan ku rahdaa, laleeyahay, maxaan ku rahday, ama markaas AMISOM ha u yeerato xukuumaddu ama ha u yeerato, maxaan ku rahday, ciidankeeda gaarka ah ha u yeerato, waa ma faragelinayno ciidankay u yeeranayso iyaday u taha. Laakiin middan uu leeyahayna kama kacayo xilka, kama kacayo oo ku hanjabayana, wax caqliga bini aadamka galaya loo baahan yahay mar walbaba in, maxaan ku rahday, suuqa la keeno oo bulshada, maxaan ku rahday, la hor keeno ayaa loo baahan yahay. Nin 78 jir ah oo professor soo ahaa oo jaamacadaha dhigi jiray oo nin oday ah weeye Jawaari, sida aan inagu naqaano. Dalka kanna wax badan buu soo gaarsiiyey, khilaafyo fara badan oo dalka soo mari jiray oo, maxaan ku rahaa, ayuu hakiyey. Waa taariikh lagu xasuusto weeye. Intaa wixii ka dambeeyana waxaa waaye qof kale oo wax sixi kara ayaa la keeni karaa. In uu, maxaan ku rahdaa, isku sii adkeeya ma aha aanu qabaa. Waayo siyaasadda dalka Soomaaliya maanta looga baahan yahay in wax laga qabto waxaa kow ka ah waa waxa weeye baarlamankaas weeye. Baarlamankaas baa curyaamiyey dalka Soomaaliya. Waxaa la rabaa mudane maxaan u jajaban, aqoonna u leh nidaamka maamulista, maxaan ku rahday, baarlamaanka aqoon u leh in la helo ayaa la rabaa oo dalkan samata bixiyo oo, maxaan ku rahday, dhammaan xildhibaanada degmooyinka laga soo doortay oo dhan, maxaan ku rahday, mideeyo oo ku mideeya afkaarta baarlamanku iyo xukuumaddu ay wada leeyihiin, ay wada higsanayaan inay ugu wada shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed baa loo baahan yahay.
Lama rabo mudane u kala adeega baarlamankiisa oo laba gurub intuu u kala dilo kadibna u nacamleeya xukuumad ama u nacamleeya baarlamaan qayb ka mida u nacamleeya inuu guddoomiyuhu baarlamanku noqdo maaha. Guddoomiyuhu baarlamanku waa inuu xukuumaddana uu sideeda oola macaamilaa, baarlamankana uu sideeda oola macaamilaa, inuu kala saarsaaro maaha. Nin guddoomiye baarlaman ah oo xukuumadda iyo maxaan ku rahday baarlamanka si cadaalad ah ugu shaqeynaya oo dalkan sabata bixin kara ayaa waqti xaadirkan loo baahan yahay. Waayo dalkeenu ma aha dal aanu maxaa waqti xaadirkan aan madaxdanada iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aanu kusoo dooranno cod one man one vote maaha, oo degmooyinka ah cod inta sanduuqyo la geeyey iyo tuulooyinka iyo geela meesha uu biyaha ka cabayo sanduuq lama dhigin, oo ceelka biyaha geela sanduuq inta la dhigay ninka reemiyiga ah ee usha iyo boqorada iyo masaarta wato ee cod muusan soo dhiibanin. Marka waxaa waaye iyo kabeerta falaya iyo midka gaari gacanka wada ee maxaan ku rahday daily lifeka soo dhacay iyo midka gareetada wada, nin vote soo bixiya malaha, iyo ka cuuriyaanka inay dhammaantood dadkaasoo dhan feel intay galaan ay dadkan usoo codeeyaan baa la rabay, ma aysan dhicin. Marka baarlaman baa marka baarlamanka waa mid lagu keenay maxaan ku rahday 4.5 baa lagu keenay. 4.5 kan dadkii samata bixin lahaa in ay baarlamanka noqdaan baa la rabaa, ayagu naftigooda ay samata bixiyaan oo ay cod iyo cadaalad ay isku soo samata bixiyaan inay ku imaadaan oo nidaamkaas ay keenaan baa la rabaa. Ninkii noocaas sameyn lahaa marka waxaa waaye waa guddoomiyaha baarlamanka wey. Guddoomiyaha baarlamanka laga rabaa inuu hooshaas oo dhan uu dhamaystiro nidaamka iyo nidaamka dawliga iyo hay'adaha dawliga ay u kala shaqeynayaan, qaabka ay u kala shaqeynayaan, waxaas oo dhan halka ay dowladdu ka socon laadahay waa baarlamankaas wey.
Waayahaye, dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii Jawaari la taabto ama mooshin lagu rido ama si kale loogu awood sheegto in xaaladda ammaan ee koonfurta Soomaaliya, haba ugu badnaatee caasimadda, ay qalqalgelayso. Ma kula muuqataa haddii Jawaari xilka laga qaado in caasimaddu ay qalqalgelayso, kacdoon shacabna ay la kulmayso xukuumadda Xasan Cali Khayre?
Ma dhaceyso, ma dhaceyso. Sideedaba 4.5 haddaad maqashid waa wax annaga xeer hoosaad weeye mooyaane dastuur Soomaaliya uma xeer maxaan ku rahday 4.5. Guddoomiyaha baarlamanka waxaa iskale maxaan ku rahday Koonfur Galbeed dadka kasoo jeeda iskale, dadka kasoo jeeda maxaan ku rahday kasoo jeedo Galmudug baa la geenayaa meesha Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna meel kalea la geenaya. Wax maxaan ku rahday oo loo aabayeelaya malaha. Waxa weeye kursiga 4.5 waxaa waaye macnaha awoodda ugu sarreysa afarta awoodeed ee dowladda wey. Afarta awoodeed ee dowladda, afarta ugu waaweyn ee fourga waa loo qaybsadaa, mar walba waa loo qaybsadaa. Meesha kaga soo hagaagto unbay yeelanayaan. Maxaan ku rahday ama hala keeno nin Koonfur Galbeed kasoo jeedo oo baarlamankaas haga hala keeno, ma ka hor dhacayna marka annaga keenitaankiisa. Laakiin waxaa la isku haysto hadda yaalla meesha waxaa waaye qaabka uu maxaan ku rahday Jawaari uu wax u wada iyo siyaasadiisan annagu arkaynan dhaliilsanahay, ka shacab ahaan aan dhaliilsanahay. Jawaari wax badan wuu soo qabtay oo maxaan ku rahday waa u qiraynaa oo wax badan wuu soo qabtay, laakiin sidii la rabay muusan sii sameynin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkii live-ka ahaa ee aynu ku falanqaynaynay saakay barnaamijkan la xiriira Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo sheegay inuu beenlow yahay Jawaari, isaga oo ku sugan professorku jaamacad ku taala dalka Koonfur Afrika, ayuu sheegay in mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu hadda ka hor been u sheegay. Wuxuu yidhi Samatar: "Anigoo jooga jaamacaddayda ayaa waxaa ila soo xiriiray Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamanka oo imika carqaladu ay ku socoto. Waxa uu sheegay in markii la aaday ama uu aaday magaalada Muqdishona uu la kulmay hadal ka duwan hadalkii hore. Jawaari wuxuu ku yidhi: 'Beenaan kuu sheegay, jaamacadda lay kaaga soo fasax qaadaya maahee, aniga kuguma yeerin sida jaamacadda aan hadalka ugu qoray. Waxaan kugu yeeray,' ayuu yidhi, 'inaad aniga igu daba faysho." Waxaa sidaa hadalka u dhigay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo waraysi siiyey warbaahinta. Haddaba dadweyne fara badan ayaanu fikirkaasi u bandhignay. Barnaamijku wuxuu soconayay 2 saacadood. Waxaan ugu talagalnay dadku inay fikirkooda kusoo bandhigaan. Dad fara badan baa barnaamijka la soo xiriiray. Waxaan ogeysiinayaa marka dhammaan dadkii hore uga qayb gala barnaamijka, dadka imika dhegaysanaya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, barnaamijku markuu live ka dhammaado Facebooka waa laga tirtiraa. Fadlan haddaad doonayso inaad dib u dhegaysato kow, haddaad doonayso inaad barnaamijyo kale oo xiiso badan aad la socoto labo, intaaba waxaad kala xiriiri kartaa Aftahan Video Production. Waa channel Ka faallooda siyaasadda Soomaaliya oo soo bandhiga runta bannaanka ayuu dhigaa. Sida ka muuqata hadalka Samatarna, waxa uu saaka barnaamijka soo bandhigay brofesorka hadalkiisa. Haddaad doonayso inaad dib u dhegaysato iyo haddaad doonayso inaad barnaamijyo xiiso badan aad ka qayb gasho, ha u dayma la'aan channelka, because liveka markuu dhammaado waa laga tirtirayaa dhinaca Facebooka, kadibna anigaad soo weydiinaysaa. Intaad soo weydiin lahayd, akhri magaca ku qoran qaybta kore ee Aftahan Video Production, halkaa ayuu barnaamijku gelayaa. Guud ahaanna waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo oo aynu kaga hadlaynay ilaa iyo xilligana inala soo gaaray, oo aynu kaga hadlaynay xaaladda guud ee dalka ka jirta. Barnaamijkan waa Dabagalka Wararka. Waxaynu inta badan maalin walba kusoo qaadanaa qodobka xiisaha leh ee ka jira Soomaaliya. Saaka waxaa miiska saarnaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah brofesorada Soomaaliyeed oo jaamacad South Africa ku taalla wax ka dhiga, ayaa yidhi Jawaari waa beenlow. Waxa uu socday barnaamijka 2 saacadood, dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay oo soo bandhigay aragtidooda. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa bahdii barnaamijka Dabagalka Wararka oo isku duuban oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Marka waxay keeni kartaa waxa weeye arrintan ah, ma guddoonka baarlamaanku kartidii ma leeyahay uu ku hagi lahaa baarlamaanka markaa
Dowladano. Wiidhiigeena durduuran jiray, wiidanahooda samaysan jiray, wiidhiigeena durduuran jiray, wiidanahooda samaysan jiray.